بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadeenna Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaanu insha Allah Ilahay idinka baryaynaa ammaan, amni iyo barako. Intaa kadib, maanta waxaa sharaf ii ah aniga inaan dhex fadhiyo laba nin oo culculus oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, isla markaasna si gaara una daneeya, una falanqeeya, ugana warhaya, ugana warbixiya arrimaha Geeska Africa ama Horn of Africa. Labadaa nin oo ah Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo dhinacayga fadhiya, saaxiibkay oo aan booqasho ugu imi aqalkiisii mar kale, iyo saaxiibkay siyaasi Faarax Macalin Dawaara. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba ha inoo raajiyo cimrigooda. Waxaan insha Allahu tacaala maanta lafaguri doonaa Geeska Africa arrimaha cuscusub oo ka jira, khaasatan ninka la yiraahdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale madaxweyne isu doortay sidii caadadaba ahayd. Sawirkaas gadaasheeda ka muuqdana uu daliilka u yahay inuu isdoortay mar kale, mar shanaad miya, mar afaraad, mar shanaad. Cilladaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya iyo Geeska Africa ka jirana aanu filayno inuu qeyb weyn ka yahay. Marka insha Allahu tacaala, without further ado, waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu inoo furo, maadaama aan marti u nahay, inuu inoo furo kelmadda. Sheekh, soo dhowow.
Jazaak Allah khayr. Horta waan alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan oo naga dhegaysanaysaan, waxaan nagu nii soo dhoweynaynaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay, soon iyo salaad iyo qiyaamuleyl iyo wixii qur-aan lasoo akriyo dhammaantood. Allah inaga aqbalo, miisaankeenna xasanaadkana ku culaysiyo, hana inaga dhigo dad maaragtay ku raaxaysta diintooda iyo dowladnimo iyo horumar Ilaahay siiyana ha inaga dhigo meel kastoon joogno oo ay Soomaali degan tahay. Waxaan hadalka waan furaya, waana ku faraxsanahay inuu maanta marti gurigayga igu yahay walaalkay oo wada taqaanaan, Sheekh Cabdi Xirsi amba Cabdirasaaq, imaamka masaajidka weyn ee ku yaala Calgary ee ummadda Soomaaliyeed halka ay ku leedahay, isla markaasina ah nin halgamaa, ummaddiisa u halgama ah. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow guriga, guriga gurigaagi wey insha Allah. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan hawada aan marti inoogu yahay, annaguna aan ugu nahay, guddoomiye Faarax Macalin oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay taqaano dhiigga Soomaalinimo ee ku jira iyo haybadda iyo sharaftinimada Soomaalinimo ee ku jirta. Walaalkay waxaan ku leeyahay, Ustaad Faarax Macalin, soo dhawow, jazaaka Allah khayr, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxa weeyaan soo dhaweyntaas u lahaaye, ahlan wasahlan, ahla soo dhawaada insha Allah. Waxaan hadal ku celinayaa, waxaa inoo qaybinaya oo inoo barnaamijka inoo sidii caadiga inoo daadahinaya Sheekh Cabdi Xirsi. Fadal sheekhigi, jazaak Allah khayr.
Xayaaka Allah wabayaak. Hadalka waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha. Runtii siyaasi Faarax Macalin macno gaaru noogu fadhiya haddaan nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha ummadda Soomaaliyeed, macno gaaru noogu fadhiyaa. Runtiina ma aha kabadbadin, laakiin waa xaqiiqo. Muddo ayaan naqaanay Faarax. Waxaan u baahannahay inaan ka dhigano example iyo tusaale Ummadda Soomaaliyeed lagaga saari karo dib u dhaca kaga dhacay xagga siyaasadda oo qabyaalad iyo wax la mid ah dadka lagu maaweeliyey ama lagu wareeriyey ama qabiilku kaba tambatay dadkii inuu maskaxdiiba kala wareegay oo ka qabsaday. Arrintaasina ay keeni karto inay mushkilad ku noqoto yacni horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah waxaan oran karnaa Faarax wuxuu noqon karaa tusaale wanaagsan. Qabiilka iyo qabyaaladdu wax ma dhisaane, waxbay dumiyaan. Ummadduna ma horumari karto, horumarna ma gaari karto haddii aysan ka xoroobin silsiladaha iyo xawaajista ay u samaysay isticmaarka u sameeyo dadka lagu kala qaybiyo. Markii dadka kala qabiil laga dhigo, dee qabiilka Ilaahay baa ina ka wada abuuray, laakiin dadku Aadam buu ka wada yimi calayhi assalaam iyo umuna Xawa. Litacaarafu buuna Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, in laysku garto oo dhaxalka iyo magta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah lagu kala samaystaa loogu talagalay, lakiin inuu manhaj noqdo looma baahna, dadkana dib u dhac buu ku ridaa. Saa darteed qofku inuu xoroobaa la rabaa oo ka xoroobo reerkiisa aragtidooda inuu ku khasbanaado. Tusaale u yahay Faarax, Ilaahay ha barakeeyo. Kusoo dhowow hadalka, guddoomiye. Waxaan mar walba rabaa inaan xuso 2015kii ayuu guddoomiye wuxuu noogu yimi meesha la yiraahdo Calgary. Markaasaan waxaan ku yidhi, isagoo ah ku-xigeenka speakerka baarlamaanka, markaasaan waxaan ku yidhi, "Faarax, Kenya waxay rabtaa inay Soomaaliya qasto oo ay qabsato oo dhul ay ka qabsato, baddayaday u socotaa." Wuxuu ii ballan qaaday qofka ugu horeeyo ka hor imanaya balaankaas inuu isagu noqon doono. Marka waxaan leeyahay, promise made, promise kept. Mar walba inaan xusaan jeclahay. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad aad baa ugu mahadsan tahay iyadoo waqti dambe ay ku tahay inaan nagala qayb gashay barnaamijka. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana ducadii uu Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdi Xirsiba ay maaragtay ay inoo duceeyeen baan leeyahay. Ilaahay hanaga aqbalo soonkaanagii, soo jeedkaanagii, cibaadadii, maaragtay, qiraadadii Qur-aanka, maxay, salaadii badneed, fara badneed, Ilaahay hanaga aqbalo.
Amiin.
Ilaahayna muslimiinta meel kastay joogaan, waad aragtaan dhibka ka socda hadda meelihii maaragtay muqadaska annaga noo ahaa sidii Aqsa oo kale, in Ilaahay faraj weyn oo u furo muslimiinta adduunka daafiis oo dhanba faadsan oo lagu dulminhayo. Anugu horta runtii, Sheekh Cabdirasaaq ow iyo Sheekh Cabdiraxmaan, mi ihi nin qarankii uu ka soo jeeday oo Kenya ahayd khaa'inkuoo khayaanaya mi ihi, laakiin wax aanan soconaynin oo dulmi ah oo xagjir ah oo dad yar ay dana khaas ay ku doonayaan in Soomaalina dhib lagu gaarsiiyo, annagana aanu ku maaragtay aanu ku lunno, yaan ka soo horjeedaa.
Absolutely.
Hadda ka hor waxaa dhacday wararkii ugu dambeeyey aniga hadda aan si dhab ahaan u hayo, nimanka Faransiiska, nin Macron la dhahaa noo imaaday annaga halkan. Macron, Faransiiska horta gumaystaha waa lasoo wada maray, gumaystii Faransiiska, Jarmalka in baa laga soo maray, maxay ahayd, Ingiriiska, Spanishka, Portugiiska, kulli waa lasoo maray. Laakiin kan Faransiiska waa mid qayaxan oo runtii wax lamida adduunka usan jirin oo addoonsi meesha ugu dambeysay. Waad ogsoon tahay waddamihii Faransiiska ee uu soo gumaysan jiray oo West Africa ahaa, Qarbul Afriqiya ahaayeen, inay ilaa haatan qabaan wax la dhahaa ay heshiisyo galeen markii laga bixiyo laba waddan oo Guinea oo Sékou Touré ahaa iyo ma xasuusta waddan kale, inay galeen wax la yidhaahda continuation of colonization, mustacmarkii oo lasii wadayo oo lagu qasbay in maaragtay reserveskooda 85% ay ku qasbay inay geeyeen bangiga Faransiiska. Marka waddamahaas oo dhanbo 60-ka sano oo soo dhaafay waxay u shaqaynayeen Qaranka Faransiiska iyo khasnada Faransiiska iyo ummadda Faransiiska weli waa la addoonsanayay. Xurriyad baana la sheegay inay haystaan ay kamid yihiin. Meel alaala nin ka hor imaadana inqilaab bay ku samaynayaan. Hadda tii ugu dambeysay waxaa la aaminsan yahay hata dhibaatada ka dhacday Chad in iyaga ay qayb weyn ka ahaayeen. Macron baa wuxuu yimid Kenya hadda ka hor, waxaan malaynayaa sanad iyo xoogaa baa laga joogaa. Waxyaabihii uu diyaar u yahay waxay ahayd inuu Etoobiya ciidan badda u dhiso, Kenya uu kaalmeeyo. Ku talagalkana ay tahay nimankaa yaryarka ah oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah inaanan loo saamixi karin khayraadka intaa dhan iyo badda ballaarkeeda intaa dhan inay iyaga yeeshaan. Uu ku yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan garab qabanno haddii aad ka soo dhammaysaan Etoobiya, in Soomaaliya la qaybsado oo laba laga dhigo, qaybna Kenya la raacay, qaybna Etoobiya la raacay." Waa war rasmi weeyaan taa iyada.
Yaa laga dhamaynaya?
Ay soo qoraan Macron, kan Emmanuel Macron.
Sax wey.
Ayaa wuxuu ka oranayaa Kenya haddii Etoobiya laga helo middaa iyada, haddii Etoobiya heshiiskaa laga helo ay diyaar u yihiin, annaga cududaanadii, annaga oo first world eh oo qumbula duuniya haysano oo military haysano oo ciidanka badda haysano, wax kasta, waxaan diyaar u nahay inaan idigu hubayno, idigu kaalmayno sida loo qaybsan lahaa waddankaasi oo khayraadkaana ay u noqon lahayd laba meel oo annaga aan maaragtay aan qayb ka leenahay. Meelaha laysku haysto badda kamid ee shirkadaha maaragtay concessionka qaatay midna ku jirta Statoil, waxa weeyaan Totalkii iyaga ay lahaayeen weeyaan. Marka waynu ogsoonahay Faransiis kastoo imaado, wad kastoo adduunka imaato, Soomaali waa la qaybsan haddii la yidhahdo. Itoobiyana way burburi, barteeda damba lama arkayo. Kenyana way burburi oo bartaana damba lama arkayo. Ilaa colaadda ka dhacda meesha markay Soomaali midowda, nin kasta ogsoon yahay Ingiriiska inuu Soomaali isku laayuu rabaa, laakiin horuu ka digay. Wuxuu yidhi: "Soomaali bar ha ka noqonin ee ku dhex jira iyaga isku fidnee." Ilaa markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay iska celin kari waayeen Ingiriiska gumaystaha oo u baabi'iyey, waxay Ingiriiska u sameeyey, Soomaalidii buu kala qaybiyey, qabaa'ilkii waqooyi jiray buu maaragtay uu soo xaragashtay, iyagii buu hubeeyey, iyagii buu maaragtay ciidan ka dhigtay, iyagii buu isku jebiyey. Meles markii uu isku dayey inuu gobolkii Soomaalida ay lahayd xoog ku muquuniyo, laakiin lagu burburiyo, lagu baabiiyey, weliba Tigree, creamka Tigreeda, creamka nimankii ka dagaalamay gobolka Tigray la dhaha oo xornim oo Addis Ababa qabsaday, kulli waxay ku baabeeyeen gobolka Soomaalida ay leedahay. Haddana waxay ku baabeen markii intuu cudud isbiday uu Xamar soo galay. Xamarna haddana markay u tahay 20 ilaa 25,000 baa kaga dhimatay. Marka waxaa usoo caddaatay Soomaali inaanan xoog lagu qabsan karin, in la qaybiyo moogaa. Markii dambe waa kii ninka Cabdiilay la oran jiray uu Soomaali kusoo hagaajiyey, ciidanka Liyu Booliiska isaga u hagaajiyey. Niman inkaar ku dhacday oo barna annaga ahayn, dhanka annaga ahayn, reer Kenya ahaayeen oo inkaar ku dhacday, iyo kuwii ona lafta marka haystay, heshiis baa la geli la yiri. Tigreedooba la haystay, heshiis la galay. Ururkii ONLF uu ku baaba'ay markii la yidhaahday waanu heshiinaynaa, annagii Etoobiya heshiinaynaa, yaa ururkii ciidankiisii oo dhanba ninka la oran jiray Cabdiilayna intuu $400 milyan la tegay magaalada Jigjiga ayuu yidhi: "Nin allaala ninkii kasoo goosta meesha aniga iyo darajana waan siinaya, lacagna waan siinaya." Markaasuu nin kasta yidhi: "War waa la heshiiyey, ONLF dambe ma jiri doonto." Hadda gaar nolosha gaar Soomaalida iska garanaysaa. 3 bilood buu markaa ururka idlaa ku baaba'ay. Muhiimaddan idiin soo wada waxaa weeyaan Soomaali in la qaybiyo mooye, nin iska celin kara, walaa Maraykan baan iska celin karin oo har cad la fiijiyey, walaa Ingiriis baan iska celin karin hadda ka hor la jebiyey, walaa Faransiis iyo wax ka liita weli ayaanan hawaysan karin, iskaba dhaaf wadama Afrikaani. Etoobiya marka way garatay. Meles waxaa weeyaan dersiga aan bartay buu yidhi, mar dambe inaanan Soomaali xoog inaan ku muqanay aan isku dayin jiri, laakiin iyaga isku adeegsada. Isku adeegii waa midka Soomaaliya ku baabaday oo iyaga isku baabisay. Hadda haatee maanta waa lasoo adeegsanhayaa mooye, nin intuu gees uga istaagay Soomaaliya ku duuli kara ma jiro. Anu marka waxaan leeyahay, war annagana iskama celin karna Soomaali midowday. Maalin Kenyaan kusoo duulayna hadday dhahdo 14 birin ama qaadanaysa, anaa middaa ku haya taa iyada waxba yaanan been lagaaga sheegin. Ma haysano waddan yaroo iska maskiin baan nahay annaga, dagaal shaqo kuma lihin, nabadaasaan ku fiican nahay, dimuqraasiya un maaragtay marka la doono la boobo, marka la doonana la istaajiya, la jiifiya bannaan, la joojiya bannaan baan iska haysanaa. Sidaan doonaan u hadlayaa, waa kan hadda arkaysaa. Annaga marka waxaan leenahay, war waxa annaga iska tartiibsanna oo musuqmaasuqa annagii iyo beenaha annagii sidaanu iskaga xallin lahayn falkeeda aan qabano, kuwana aan iskala heshiina.
Xoog kuma muquunin karo. Marka horta inta badana Soomaalidana waan u danaynayaa. Waxaan leeyahay, war ummaddan isku dhiigga aan nahay wanaagooda ha laga taliya. Kan Jabuuti jooga, kan kililka shanaad mase gobolka Soomaalida oo Etoobiya mar horena ay gumaysi ku haysatay, haddana aad moodaa in iyagaba wax maaragtay ka awood roon aanan jirin Etoobiya marka la yidhaahdo. Annagii Jabuuti wixii oo dhanba mustacmar baana qaybiyey, ninba meel ku tuuray. Aan isku daynay inaan ninba meeshiisa uu ku nabad yacaana maalo, ku xoroobo, wax la qabsado waddanka asage, waddanka inuu xukumo isku dayo, waddamihiina ay integration isku imaadaan, sidii ninkii Gaars ka tegey uu Xamar iska tegey, kii Xamar ka imaaday uu Mandheera imaanaya, kii Jigjiga ka tegey uu maaragtay Jibuuti wuxuu doona ka qabsanayo. Meel kastana aan ka muuqanay, ileen dad firfircoon baan nahay oo kulli awooddeeda waan isku keeni karnaa. Marka horta waxyaabaha meesha ka jira waxyaabahaas weeyaan. Nin khiyaanayo waddankayga Kenya miihi waxaan ahay, laakiin nin u sheegahayo waddankaygii, war tan suurtagal maaha, ummaddan waa ummad idan garanaynin, aayarta tartiib. Wiilal yareeroo intay badboodeen wax istuseen oo haleer Af Ingiriis inta lagu hadlay gacmaha saan la dhaho, caddaan lala sheekaystay. Laa la, arrinta markay hallaawdo dhibaatadeeda way fara badan doontaa. Afar wiil oo Al-Shabaab ahoo argagixiso ahoo iimaanka Allah ka qaaday baa annaga intay Westgate la qabsatay bay 14 berina haysatay. Weliba dhabta haddana aan ku hayna in marka dambena ay iska tageen oo maaragtay aanba lagu dilin meesheeda ahayd. Waddanka annaga dhan ba khalkhal geliye oo ciidanka annaga ba lasku keenay, waxaan ka qaadi kari weyne. Marka ummadaasoo midaysan horta nin ku hagaagi kara ma jiro. Marka ayagana waxaan leeyahay, midooba, khayraadkiina soo saarta, horumar gaara. Haddii laydin tashado oo la damcay in idinka laydin burburiyo oo idinka laysku keen adeegsado, waanu sheegaynaa, waxaan dhehnaa taa socon mayso. Marka waxaa waaye nin hilbihiisana rab inay nabad ku waaraan, waddankiisana. Maanta Kenya wax uga faa'iido badan Soomaaliya ma jirto, iyadoo burbursan markay ugu yartahay 100,000 oo maaragtay dhalinyaro Kenyaan oo u badan, weliba dad aan Soomaaliya Kenyaanka kale ayaa ka shaqeeyaan Soomaaliya gudaheeda, oo 300,000 oo milyan oo dollar ugu yaraan bishii inta usoo diraan. Marka war waan isku wada nool nahay, tartiibsada. Laakiin dad baa waxaa weeyaan doqon rageed iyo dibi xaasba meeshu macal ku barto iyo macluul loogu dhintaa. Meel haddii maalinka wax layskala tuso Soomaaliya dhita la arkay, wixii baa la moodi in weli la heli karo, mana socon doonto. Hadda durbadii waan ogaanay inay socon karin.
Allah ku barakeeyo. Intaas waxaan uga gudbaynaa mawduuca maanta aan ka hadlayno, ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii ummadda Soomaaliyeed afkaar kala duwan ka qabaan, qoloba meel ka aragto. Waxaa aad muhiim u ah, Sheekh Cabdiraxmaan waa nin reer Jabuuti ah. Ma aha only inuu reer Jabuuti yahay, waa qaraabo aad u dhow, waa walaalkiis weeye. Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagu waa walaalo, laba walaalaabaa kala dhalay. Wuxuu ahaayoo kale nin la shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadi ka noqday dalka Jabuuti, kadibna noqday maxbuus siyaasadeed. Wax badan buu ka og yahay oo aan dadka badankiisu ka ogeyn. Faarax Macalin muddo dheer bay saaxiib ahaayeen, waa kusoo noqon doonaa, laakiin marka hore waxaan ku horumarayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Qiso yarna waan ka sheekeynaya. Hadda ka hor aniga Sheekh Cabdiraxmaan waxaan horta bartay isagoo Jabuuti joogo intaan la xirin, daaci ah. Kadib waan la socday in la xiray, kadib waa ninkii waa soo dhoofay, halkanuu yimi Canada. Kadib waa kulannay oo waxaan ku kulannay Canada, Toronto iyo Ottawa. Marar badan baan sheekaysanay. Waxyaabihii ugu horreeyey oo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa, dee sheikh, ninkaas annagu haddaan Soomaali nahay, Ismaaciil Cumar Geelle waa jecelnahay, ma rabshada ka daysid? Sheeko dheer baana dhex martay. Aragtidaas ayaan aniga laftigaygu ku qanacsanaa. Intaan ogaan karaa waa inta kore, inaa hoos u dhaadhacday u baahan tahay. Xog waraysi dheer iyo dad badan oo aan la dhiilgareeyey oo aan la sheekaystay kadib, waxaan ogaaday shiikho iyo anigu inaan fikirka aan ku kala duwanay igaga saxan yahay. Dee fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yiri. Isagaa wixii iga ogo iga badiya. Walaalkii oo haddana kolliigiisu ay wada shaqeeyeen oo dowladdii ka wada shaqeeyeen oo isla maamuleen, sheekooyin badan oo dhex marayna aan ka waraystay, ii warramay. Dad kale oo xog aan ku ogaa oo xiriir toosa lale Ismaaciilna aan waraystay. Waxaan ogaaday shiikhu inuu iga saxsanaa. Hadal marka uu yiri oo cajiib ah baan sheegaya. Waxaan ku yidhi, Sheikh Ismaaciil hadduu ogolaa inaad madax noqotid, La shaqaysid, maad hoostiisa dadka ku maamushid oo dhaqaalaysid oo adigu dowladnimada aad gudbisid oo dadka dhaqaalaha gaarsiisid. Marka wuxuu igu yidhi, aniga dadkiibaa igu hoos baaba'ay, anigu waan noolaan karaa oo waxbuu ii ogol yahay Ismaaciil, waan iska noolaan karaa, barwaaquu ii ogol yahay, waxaan rabuu isiinaya, laakiin aniga dadkiibaa igu hoos baaba'aya. Nin waxaan ahay qiyam iyo mabda' leh, ma fiirsan kara dadkii oo baaba'aya, ninkii baabi'inayay inaan la shaqaysto. Arrintaas marka aad baan ugu hambalyeynayaa shiikhu inuu doortay inuu isagoo qaxooti noqdo oo cararo oo la xiro oo uu rafaado, isagoo u danaynaya dadkiisa. Arrintaas marka waa sheeko aan ka hormarinayo. Hadda waxaa soo baxday oo dadka badankiisa u soo baxday labadii sano hadda lasoo dhaafay, Ismaaciil Cumar Geelle keliya Soomaalida Soomaaliya joogta inaanu dhib ku ahayn, laakiin uu dhib ku yahay Geeska Afrika ummadda joogto Soomaaliyeed oo dhan, inuu dhib ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika joogto oo dhan inuu dhib ku yahay. Waxyaabihii hadda isdaba socsocday oo dhacdhacay baan kusoo noqon doonaa, aan ka sharixi doonaa. Marka shiikhan bal horta kusoo dhawo, shiikh, kusoo dhawow, xafidaka Allah. Bal ummadda Soomaaliyeed iyo Ismaaciil isbar.
Aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, walaalkay Sheekh Cabdi iyo walaalkay Faaraxba. Alxamdulilah. Horta waxaan ku hormari sida uu sheegay macallinku amba guddoomiyuhu Faarax, waxaan ku hormari dhibaatada weyn ee ka taagan Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Qudus Ashariif iyo Alaqsa Almubaarak. Waxaan sheegi laba arrimood inaan aad uga xunnahay mashaakilka haysta walaalaheen, oon diin ahaanna walaal ku nahay, bini aadantinimona aan walaal ku nahay, labaduba ay nagu qasbayaan inaan isgarab taagan qofka la dulmayo oon ka soo horjeesanno qofka wax dulmaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu wax dulmi iyo haddii la dulmiba. Saxaabadu waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, garanay marka la dulmaye, markuu dulmayana sidaan u gargaarnaa?" Wuxuu yidhi: "Gacantaad ka qabanaysaa dulmiga walaalkaa." Marka annaku waxaan garab taagannahay masaakiinta la dulmayo ee reer Falastiin iyo Gaza. Arrinta labaad waan idaanina, waa maaragtay, waxaan sheegaynaa inay tahay arrintaasi arrin qaldan oo xuquuqal insaanka iyo diinaha iyo sharaa'icda iyo qawaaniinta adduunkaba ka hor imanaysa. Arrinta labaad, waxaa la rabaa in laisgarab taago oo camal loo bedilo. Alxamdulilah, shalay toole magaaladan aan deganahay banaanbaxyaa ka dhacay, Soomaaliya meelo badan banaanbaxyaa ka dhacay, adduunkoo dhan meel banaanbaxyaa ka dhacay. Marka in la sii wado oo madaxda adduunka la daqdiyo oo lagu qasbo inay Israa'iil cidhiidhiyaan, leanna Israa'iil waa dowlad gargaar adduunka ka haysata oo xooggeegu dibadda ka imanayo. Marka inaad dagaalkaana la galo, wixii qofkii ka hadli karaya maaragtay Facebook meel kastaba in dagaalka laga galo oo adduunka oo dhan la maqashiiyo qadiyadaas cadcaadilka ah ee 73 sano ku hoos jirta dulmi caalami ah. Intaas waxa weeyaan, insha Allah mar dambe si gaara uga hadlaynaa arrintan. Haddaan u imaado walaalkeenna weydiiyey, iyadana waxaan jeclahay horta marka hore inaan tilmaamo Soomaalidu, siduu sheegay walaalkeen Faarax amba macallinku amba maaragtay guddoomiyuhu, sheekhuna hore usoo tilmaamay, shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi ay ka dhaxayso arrimaha loo yaqaano arrimaha dadka mideeya, muqawimaat ulwaxda, wixii dad midayn lahaa dhammaantood Soomaali way ka dhaxaysaa. Waxa ugu horeysa waa diin, waxa labeeya waa cirqi iyo jinsi qura, waxa saddexeeya waxa weeyaan waa taariikh, waxa afareeya waa juqraafi isku xidhan, dixnana ma kala goyso, webinama dhex maro, xuduudahan la sameeyey gaalku sameeye mahayne waan isku wada xidhiidhsannahay. Waxaa kale oo inaga dhexeeya aalaam iyo aamaal mushtarak. Waxaan leenahay dhibaatooyin aan soo wada wadaagnay, gumaysi hadduu yahay ku madow iyo ku cadba hadduu yahay, iyo waxaa naga dhexeeya inaan u soconno rajo, inaan noqonno ummad meeshay degan tahayba wax ka dhigata. Marka waxaas oo dhan baa inaga dhexeeya. Intaasi waa wixii ina midaynaya weeyaan, waxa ina kala geynaya waa yaryahay. Marka soomaalinimada noocaas ah waa muqadas weeyaan. Qofka soomaalinimadu waa wax la weyneeye weeyaan, wax lagu faano weeyaan. Marka taasee anoo ka dhaqaaqaya waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta waxaa jira dhalinyaro fara badan oo baraarugsan oo waxa aan arkayno arkaysa ayaa jirta.
Markaa Soomaalidu waxay leedahay maanta cadow bay leedahay. Soomaalida cadowgeega asaasiga ah waxa weeyaan waa saddex qolo. Anisa ila tahay weeye. Soomaalida cadowgeega asaasigii waxa weeye waa dadka aan rabin inay Soomaaliya Soomaali dowlad noqoto. Qofkaasi gudaha joogo oo jirhkayga ha yeesho, afkaygana ha ku hadlo, ambase ha noqdo qof dibadda jooge, waa qof cadow ku ah inay Soomaaliya dowlad itaal badan, xoog badan, taariikhda dib u gasha inay noqoto. Soomaalidii Afrika xakumaysay, ka talinaysay inay soo noqoto ayaa la diiday. Soomaalidii uu Sheekh Zaayidka Imaaraadku martida u noqonayay, Soomaalidii reer Kuwait ay martida u noqonayeen, Soomaalidii dagaalkii Carabta Israa'iil u dirtay, maaragtay, hilibka dirtay ee ka qayb gashay, Soomaalidii Soomaalida ahayd ee la yaqaanay ee dunidan ka talinaysay, soo noqodkeega qof kastoo diidan waa cadow weeyaan. Cadowga labaad ee Soomaalidu leedahay waxa weeyaan waa waxaan u yaqaano akhris la'aanta iyo fahan la'aanta siyaasadda, al-ummiya siyaasiya. Dadka aan garanaynba siyaasadda. Mid miskiina imika waraaqadii soo qoro wuxuu yidhi: "Maxaa ku garab fadhiisay Sheekh Cabdi Xirse? Sheekh Cabdi Xirse saaxiibkay, maxaa ku garab fadhiisay Sheekh Bashiir? Adigu isku mid ma tihiin." Iyaa kaan isku mid iyaa kaan adiga. Sheekh Cabdi Xirsi waa nin sheekha, anu sheekh wadaad baan ahay. Sheekh Cabdi Xirsi waa nin aqoon-yahana, ana aqoon baan doondoonaa. Sheekh Cabdi Xirsi waa nin isbedel Soomaaliya la doonay, ana isbedel Soomaaliya doonaya. Sheekh Cabdi Xirsi waa nin maaragtay waxaas oo dhan. Waxaa Sheekh Cabdi Xirsi aan ku kala duwannahay way yar tahay, waxa aan ka midaysannahay baa ka badan waxa aan ku kala duwannahay. Ta kale, anigu waxaan la fadhiisan karaa nin iga soo horjeeda, Yuhuudi baan la fadhiisan karaa anigu, Israa'iiliyaan, qof Yuhuudi ah oo bini aadana waan la sheekaysan karaa, qof Kristan la sheekaysan karaa, qof cad baa, qof xataa qofka idilaya yaa la sheekaysan karaa oo wada hasaabi karaa, fadhiisan karnaa. Maskaxdeenna waa inay ballaarato weeyaan, caqli waa inaad yeelato. Maxaa ula fadhiisanaysaa qof? Maad ii xakuntaa, maad i maamushaa, nolosheeda madaa ii hayaa, madaa ii sheegay qofkaan la fadhiisanayo qofkaan la fadhiisanayn? Heeg, hadalladaas ka soo qorqoraysiin iska yara daaya, ma fiicno marka qaarkood. Intaas waa ma jecelna dadka aan tacliiqi, laakiin waan u sheegaya. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, Soomaaligu marka uuna siyaasadda uuna fahansanayn, maanta muxuu yidhi halkan Faarax Macalin, muxuu ku hogaamiyuun? Wuxuu yidhi: "Anigu dowladdayda khaayin kuma ihi, laakiin Soomaalinimadaan jecelahay." Aniguna saasaan leeyahay. Anigu dowladdeeda Jabuuti khaayin kuma ihi, horumar baan la doonayaa, laakiin waxaan jecelahay, waxaan diidanahay dulmiga Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelena aniga ma matalo, reer Jabuutina matalo. Hadday Soomaali yihiin iyo hadday Canfariyiin, hadday Carabiyiin, maba matelaba reer Jabuuti, isagaa is matala. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin baayac mushtara, maanta niga sheekayn doonaa. Taasina waan ka soo horjeedaa. Marka ummiyadaasi waa problem. Cadowga saddexaad ay Soomaalidu leedahay waxa weeye, aniga maanta inaan si clear u sheego waxaan doonaya waxa weeyaan, cadowga saddexaad ay Soomaalidu leedahay waxa weeye siyaasi Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa cadow siyaasadeed oo Geeska Afrika oo dhan halis ku haya. Nin baa jira dhalinyaro ah oo reer Jabuutiya oo qoraal ah, 1900 iyo waxaan u malinayaa 97-kii, Ismaaciil Cumar Geele intuu madaxweyne noqon 2 sano ka hor, joornaal la joojiyey, jariidad Jabuuti ka soo bixi jirtay, iyuu ku qori jiray maqaalka loo yaqaano iftitaaxyada lagu furfurashada. Wuxuu ku qoray Faransiis baa lagu qori jiray, Faransiis baa laga hadlayo, afka rasmiga officialka, sida Kenya Ingiriiska official u yahay. Wuxuu ku qoray "Cet homme", taswiirtiisa soo dhigay, suuraddiisa, "Cet homme est dangereux." Wuxuu yidhi ninkani waa halis. Madaxweyne markaa ma noqon. Wuxuu tiriyey iyuu halis ku yahay. Wuxuu sheegay wuxuu halis ku yahay lix qolo. Waxaa ka mid ah dadka uu sheegay ninkaasi. Ninkaasi xun baa loo galay markii dambe. Wuxuu sheegay wuxuu halis ku yahay reer Jabuuti buu horta ka bilaabay. Laba, wuxuu yidhi wuxuu halis ka yahay reerka uu ka dhashay uu Soomaali ka yahay oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya degan. Wuxuu halis ku yahay buu yidhi ninkani Soomaalida. Wuxuu halis ku yahay buu yidhi Geeska Afrika ammaankiisa, uu hubku gadaa buu yidhi. Wuxuu halis ku yahay buu yidhi Yaman, wuxuu ka gadaa buu yidhi hubka iyo khamriga iyo xashiishada. Wax caynkaasoo dhan ayuu tiriyey ninkaasi. "Cet homme est dangereux", ninkani waa khatar buu yidhi. Ninkaas sidaas ah Soomaalida shirkii Carti u ooyeyoo run baa la mooday. Laakiin anu in badan baan Soomaalida la fariisan jiray, waa ninkani wuxuu yahayna waa wax, wuxuu iniin sheegayana waa wax kale. Laakiin maanta alxamdulilah uu soo dibad baxay, dibadduuna soo taagay. Dagaalka ka socda gobolka Canfarta iyo Soomaalida ee Itoobiya ka socda wuxuu ku leeyahay lug weyn iyo gacan weyn.
Labada qoloba hub buu u diraa. Waxyaalada Xamar ka dhaca gacan buu ku leeyahay, hub iibinta gacan buu ku leeyahay. Ninkani waa nin halis ah weeyaan. Wuxuu halis markaa ku yahay waxa weeye securityga, waxaa loo yaqaano regional security, yacni istiqraarka iyo deganaanshaha gobolka ayuu halis ku yahay. Soomaalida muxuu u diidan yahay inay Soomaaliya dowladda ka dhalato? Muxuu u diidan yahay? Dadku waxa inuu dowlad rabo. Muxuu u diidan yahay? Saddex arrimood buu u diidan yahay. Arrin waa nin dhaqaale weeyaan. Waxaan maanta anigu ogahay madaxweynayaasha xakuma ee dowladaha hoose ee Soomaaliya dhammaantood wuxuu leeyahay gacan saar lacageed, shirkadu la wada samaystay. Dekadda Jabuuti bay ku wada leeyihiin shirkado, iyakana meelahoogu shirkado ku leeyahay, min Kismaayo ilaa laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Barbara ilaa laga imanayo Jabuuti iyo Tajora, intaba wuxuu ku leeyahay sharikaad. Maraakiib buu iibsadaa, diyaaraduu iibsadaa. Waa la ogyahay qadiyadaasi. Diyaaraddan soo gurta madaxda ee shirka keentay sii celisa ee Air Jabuuti la idhaahdo, diyaaraddii qaranka ahayd isagaa yeeshay. Waxaana gacanta ugu haya nin uu gocal u yahay, sodog oo u dhashay Ivoriana, Saaxil Caj ka yimid, oo baararka baariyi ka ahaan jiray, nin albaabka la dhigo xoog weyn oo ragga maarata dadka soo galay iyo waxa kala ilaaliyo. Ninkii baa gabadhiisa guursaday. Ninkii maanta wuxuu ku jiraa dadka qaaradda Afrika ugu lacag badan. Ayaan dhowna waa laga sheekeeyey, 6 milyaar wax ku dhow oo lacag ayuu haystaa. Ninkaas baa ayuu u dhiibay sharikadaas la yidhahdo shirkaddii Jabuuti ee Air Jabuuti la odhanayay ama Jabuuti Airways. Marka kaasi waa arrintaasi waa muhiim, waa in la ogaado inuu lacag iyo xoolo uu u diidan yahay Soomaaliya daraaddeed inay soo noqoto, waa inuu ka shaqeeyo. Arrinta labaadi waxa weeye waa dadka nabadda Soomaaliya ka lacagaystay wey. Nabadaynta Soomaaliya waa project, waa nabadaynana la nabadaynayn ma aha nabadayn maaha, waa nabadayn aanan la nabadaynayn. Taasina aad buu uga shaqeeyaa madaxweyne maaragtay Geela ninka loo yaqaano. Arrintaana ma ogolo. Ciidanka Soomaaliya jooga ee Hiil Walaal la yidhaahdo waa ciidan loo keeno projecti ay ka shaqaystaan isaga iyo janankii maalintii dhaweyto markii la caleema saarayay u geliyey alaabta oo 90 jir ah oo rataret inuu shaqadii howlgabnimadii loo diidan yahay, howlgabnimada loo diidan yahay. Kaas waa nin 90kii gaadhay. Wuxuu ciidanka ku biiray 54kii. 54kii wuxuu ciidan ka noqday Somaliland markii gobollada waqooyiga Soomaaliya haysan jirtay dowladdii Ingiriisku. Kadibna 58kii waxa u soo baxday inuu Jabuuti ka noqdo ciidan, ka soo noqday tanu markaa ciidan ka noqday. Ilaa iyo hadda dhallinyaradii noqotay 80kii iyo 90kii noqotay ciidan wuxuu wada gashay howlgab, isaguna waa taagan yahay. Ninkaabaa u gelinaya baasha halkaa uu ku sito, sirada oo halkaa ku sito ee uu madaxweynaha ku yahay yuu u gelinaya. Waxay ka dhantahay adiguna dadka i ilaali, aniguna maaragtay lacagtaan wada cunaynaa, xoolahan wada qaybtaynaa. Marka taasi waa midda labaad. Ciidanka Hiil Walaal dhahdo ciidamadaas buu ka shaqaystaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxayaan, ninkani waa wuxuu ka baayac mushtaraa saddex arrimood oo culculus oo Afrika dhabarka ka jebiyey, geeskan Afrika. Waa hubka, waa taajiru silaax, hubka ka shaqaystaa. Shabaab hubka la geynayo, reeraha hubka la geynayo, Xamar hadday maalin wax ka dhici lahayn ninka sameynaya buu ku jiray. Arrinta labaad ee uu ka shaqaysta waxa weeyaan waa khamriga iibinta iyo maaragtay khamriga dibadgeynta khamrigana uu ka shaqaysta. Arrintaasi khamriga la geeye geeska Afrika oo dhan, Yaman la geeyo, waxay ku qoran tahay WikiLeakska. Wuxuu ku qoray Cali Cabdallah Saalax: Ismaaciil Cumar Geelle waa nin fiican oo waan jecelahay, laakiin wuxuu nagu cadibay buuri khamri. Khamriga lagu caba Yaman iyo Sacuudiga koonfurtiisoo dhan isaga ii geeyo. Soomaaliyana khamri maan qabanaa Itoobiya ka yimid baa la dhahdaa, laakiin ka imanaya xeebaha lama qabto oo aad ay u cabbaan madaxdu lama qabto. Kaa isaga ka shaqaysta. Ninka oo khamriga Jabuuti, shirkadda ugu weyn khamriga Jabuuti keenta, waxaa la dhahdaa waxay keentaa khamri Jabuuti caddaan iyo madowga fadhiya gaalada iyo kuwa muslimka iska cabba. Marka la qiyaasay khamri ay cabbi lahaayeen 10 sano ayaa la keenaa sanadkii. Marka halkee geysaa khamriga marka shirkadaasi? Dariskaa loo geeyaa. Marka khamrigaasi waa muhiim. Arrin saddexaad uu ka shaqaysta wax weeyaan mukhadaraadka. Waxaa loo yaqaano mukhadaraadka bianwaaciha ayuu ka shaqeeyaa. Waxaana aad uga shaqeeya oo arrintaa u xil saaran ninkan maaragtay uu u yahay sodonka iyo ninka booliska xukuma, ciidamada booliska Jabuuti ninka xukuma ayaa ka shaqeeya. Booliskii la dagaalami lahaa mukhadaraadka yaa mukhadaraadka ka shaqeynaya. Marka sidaasaa looga shaqeeya. Iminka markii la yidhi waa la joojiyey jaadkii ka imanaya Kenya, isla markiiba wuxuu la wareegay inuu rag reer Jabuuti idhahdo Dir Dhaba taga, Oo jaadka ka Etoobiya Xamar geeya uuna sameeyey, uuna ku guulaystay. Marka aad buu nooga shaqeeya mashruuca jaadkana. Waxa weeyaan jaadaynta shicibka, waxaanu bixiyaan qaataynta shicibka, shicibku inay qaadka wada cunaan, taa ka shaqeeya. Marka Ismaaciil Cumar Geele halis buu ku hayaa Geeska Afrika oo dhan. Iminka wuxuu ku soo noqday markii shanaad doorashada, uu isku soo celiyey oo isagaas doorto, qofna ma doorto. Ninkii maalintii dhaweyto doorashada markii uu dhaaranayay, saddex arrimood oo cajiiba dhacday, maalinkana aad uga sheekeyn doonaa. Arrinta koowaad ee dhacday waxay ahayd, waxa weeyaan ninkii hayey, maxaa dhahdaa, guddiga constitutionalka, guddiga dastuurka, oo sheegi lahaa un inuu uu badiyey un oran lahaa, beenba ha sheegee, mu oran waad badisee. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waan kuu hambalyaynayaa, waan ku garab joognaa." Maxaa waxa u geysanaya? Waa guddiye, waa guddi, waa nin guddiya. Arrintaasi waa arrin cajiiba. Arrinta labaadi waxa weeye, yaabka badan leh waxa weeye, ninkii la tartamay ma jiro, meeluu maray lama garanayo. Nin buu ila tartan yidhi uu adeeru yahay, uu keenay, tartankuu kala qayb galay, laakiin ninkii xataa ma iman meeshaas xafladda lagu qabanayey, muunan oran waa la iga badiyey. Meel uu ku maqan yahayna lama sheegin. Waa dhaawaca ku tusaya inay meesha waxba ka jirin. Arrinta saddexaad ee yaabka badan le waxa weeye, qarnigii 21, walaalkayow, oo dunidu ay noqotay globalization, ay noqotay cawlama waxa la dhahdo, oo la arkaya cawradaadu meeshay ku taallo, qofna ayna ka qarsoonin, ayuu yidhi waxaan helay 97%. 97, 97, 8 iyo 7 inta udhaxaysa. Been bay sheegeen, mar sideed bay, mar toddoba bay leeyihiin. Wax yaab le moogta. Ayaantii hore sideed bay sheegeen, laakiin habeenkii dhow waxay akhrinayaan 97 bay sheegeen. Baan helay buu dhahay, oo aan ka helay buu ku leeyahay doorashadii aan galay. Markaasi taasaa lagu akhrinayaa. Waxaan marka aan dareemayey suwarka maanta nima soo tubin karnee, odayga maaragtay Axmed Aabi ee Etoobiya xukumo oo sidaa gacanta yidhi, yacni lambarku ka fijicay lambarka kolle Afrika lambarka maaga imika way ka tageen. Wixii loo jira 90 wixii waa laga soo dhadhaco, 70 iyo 60 iyo waxbaa la sheegtaa iyo 65 u ekeysi baa jira, u ekeysi dimuqraadiyad, xataa taa waa ka tagay isagu. Markaasi waxaas oo dhani waa dhaawacyadaabaa haysataa, waad arkayso da'dii baa haysataa, waxaa ku adag maaragtay maamulkii. Xataa markuu dheeranayay afkii Carabiga oo aad u yaqaano ayuu kala iloobay, wuxuu yidhahduu garan waayey. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa halista haysata. Marka ninkani waa nin dangerous ah oo Soomaaliya halis ku haya, Etoobiya halis ku ah, Kenya uu soo gaari layahay malaha xuduud buuna lahayn, halis buu ku hayaa. Soomaali oo dhan meelay degan tahayba halis buu ku hayaa. Gobolada Somaliland dhahdo halis buu ku hayaa. Haddaan tagno dhanka maaragtay Etoobiya halis buu ku hayaa. Waxaas oo dhan halis iyuu ku hayaa. Dalka dhaqaalihiisii 70% wuxuu gashay amnigu gashay, security. Saddexdii qof reer Jibuuti qof baa mukhabaraada, qof baa sirdoona. Markaas wuxuu rabaa inaa maqsinka maaragtay Villa Somalia war looga keeno, Villa Hargeysana war looga keeno, ka maaragtay Boosaarsana war looga keeno, ka maaragtay Addis Ababa war looga keeno. Lacag buu gelinayaa. Wasiirro Etoobiyaan xataa ayuu qaarkood iibsaday oo aqal uga dhisay Jibuuti oon ognahay, oo maaragtay meeshan la dhahdo Harmuus guri uga dhisay. Waan ka baxay sheekhay, jazaaka Allah khair.
Xayaaka Allah wabayaak. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah ku barakeeye sheekh. Waa xog aad u tiro badan runtiina, muddo ay ku qaadan lahay dadku inay helaan bay si sahlan maanta ku ogaadeen. Waxaan rabaa inaan arrin sameeyo la yidhaha disclaimer ama afeef. Dadka Soomaalida dad badanoo waxaa iska jira wax isku khaldaa. Annagu reer Jabuuti mucaarad kuma ahin, reer Jabuutina weerar kuma ahin, hadalkaanina kuma socdo reer Jabuuti. Reer Jabuuti iyo Ismaaciil waa kala dad. Ismaaciilna waa qof, reer Jabuutina waa dadkayagii iyo ehelkayagii iyo Soomaalidayadii iyo xubbigayagii. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego sheekh, haddaanu nahay Soomaalida, waxaan ogaanay dadka reer Jabuuti inay yihiin dadka ugu Soomaalisan Soomaalida ku nool caalamka, dadka ugu jecel qarannimada Soomaalida, dadka dowladnimada Soomaaliya inay soo noqoto aad iyo aad iyo aad ugu mashquulsan oo Ilaahay u barya oo ficil iyo qowl intaba la garab taagan inay yihiin. Marka labada ayaan la isku khaldin. Annagu qof baan ka hadlaynaa, qof marka laga hadlaya qabiilkiisana laga hadli mayo. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno, annagu Canfar iyo Soomaali oo labaduba reer Jabuuti ah walaalaan nahay. Qadiyadda uu shiikhu sheegayo, tareenka la rabo in la mariyo, tareenka la rabo in la mariyo Jabuuti iyo inuu isku xiro Jigjiga, meesha dagaalku ka dhacayo buu maraa. Marka wuxuu leeyahay Si uu Canfar iyo Soomaali isugu laayo, Soomaalida degaankeedii qabsada Canfarey, Canfarta degaankeedii qabsada Soomaaliyey, musiibo noocaasa loo abuuro. Mar kasta oo khilaaf jiro oo dhibaata ka jirto, isaga dantiisaa ku jirta. Waxaan kaloo aan xaqiijiyey oo aan xog hoose ku helay inuu la diriray Soomaalidu inay Dirir Dhaba gacanta ku hayso. Sababta marka waan garan waaye. Waxaa laygu yidhi sababta wuxuu ka baqayaa Ismaaciil wuxuu qorsheynayay arrintan uu hadda inuu madaxweyne mar shanaad isu doorto ayuu berigaa qorsheynayey. Meles Zenawi wuxuu ka dhaadhiciyey absolutely Soomaali inaan gacanteeda la gelin, lagana raro, dad kale lagu badiyo meesha inay qabsadaan. Sababta marka maxay tahay? Markaan baarnay waxaan ogaanay wuxuu isleeyahay qabiilka labaad ee ugu badan degaanka Diridhaba waa reerka Ismaaciil Cumar Geele ka dhashay reer ahaan, isaga laftigiisu meesha ku dhashay. Marka inuusan ogolayn wuxuu ka baqayaa haddii nin Ugaadeenihi noqon waayo madaxnimada, ninka labaadoo noqon karaa waa nin Ciise ah. Ninkaas halkaa madaxda ka noqdaa wuxuu saamayn ku yeelan doonaa Soomaalida degaankaas Itoobiya degta oo dhan. Hadduu qof fiican yahay oo dadka wax taro, waa la jeclaanaya. Wuxuu sidoo kale saamayn ku yeelan doonaa Jabuuti dadka degan. Ninkaasi marka khatar buu isaga ku yahay aragtidiisa. Sababtaa darteed buu wuxuu ku talagalay inuu kaba saaro gacanta Soomaalida degaankii dhammaayoo Diridhabe. Intaasna marka waa disclaimer oo waxaan rabnaa ninkani isagaa Soomaalinimada duulaan ku ah, sidaasaan annagu uga soo horjeednaa. Hadduu isagu Soomaalinimo wadana waan taageeri lahayn. Waxaan ku khatimayaa qodobka ah maalintii dhoweedoo qalalaasuhu ka dhacay Muqdisho. Xogaha dhabta aanu hayno maaha only hub iyo lacag. Xogaha dhabta aan hayno, gaarigii taangiga ahaayoo ciidamada Jabuuti oo Hiil Walaal baa ka mid ahaa ciidamadii dadka goostay oo dhinaca kale oo dagaalka qoladii waday oo dowladda dowladnimada diidanayd buu la socday. Beebihii baa la socda, beebihii dowladda Jabuuti ay iska lahayd baa dagaalkii qayb ka ah. Yacni wax qarsoon maaha, waa wax ummadoo dhami u jeeday. Waad akhriyi kartaan, waad daawan kartaan, fiidiyoyadii waa duuban yihiin. Ciidamada markay baxayeen hal beebaa la socda, beebahaasna waa beebihii Jabuuti. Waa ciidankii loo keenay inay dalka nabadeeyaan baa waxay qayb ka yihiin dagaal Soomaali dhexdeed laga hurinayo. Waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiye Faarax, Ilaahay xifdiyo. Arrimahaas aan ka hadlayno wax badan buu ka og yahay ninkan. Saaxiibtinimo dheer baa ka dhexaysay oo muddo hore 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 ka dhexaysay. Doctor Faarax, kusoo dhowow, bal adiguna nooga waran oo na bar ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Allah ku xifdiyo, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in badan horta waxaad hadda adigii Sheekh Cabdiraxmaan wax badan baad ifiseen. Anigu waxaan isbaranay Ismaaciil isagoo markaa 2 sano meelahaas in yar un maarata xukunka hayay. Marka iyadana dad magaalada Jabuuti tagto oo diyaaradda markaad kusoo degayso, magaalo ma jirin berigaasiito, waxa wada jiingado un ah oo dekad yarna meesha ay jirto, waxbaa wax badan baa ka yaa aad u hoosey. Wakti ay xamaasad iyo qiire ay jirto, hilow uu jiray oo ahayd Soomaaliya oo burburtay, Soomaalidii oo Etoobiya aad loogu baabi'inhayo, annaga oo wax weyn oon haysana aanan jirin oo hilib bislaan iska nahay, wax kasta oo lagu sameeyo, Soomaaliya oo iyadana sidaas ah, ninkii walaalahoo Cartana ka qayb qaatay markii hore oo ceenka benefit of doubt wax la dhaha, waxaan u haynay niyad fiican iyo walaal ahoo usoo duulay. Magaaladii markii laga wada hadlahayeyna waxaa meesha imaadeen saddex nin oo saddexdaba runtii aniga isoo raadiyeen, asagana iskaanbareen, oo uu ka mid ahaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda berigaasito Cali Cabdifaarax, nin safiir noqday markii dambe oo la odhan jiray Siyaad, oo hadda waxaan jeclahay inuu UN-ka u jooga Jabuuti, iyo nin Gulaal la odhan jiray oo asagana nin aad u qiimo badan ahaa oo mar safiir noqday, mar adugu hadda meesha u dambeysay ma garanayo, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda inuu yahay baan jeclahay.
Qiire iyo xamaasad Soomaalinimo ayaa markii iga soo baxday, waanu isla jaan qaadnay. Asaga markaan isu tagnayna waan aad baan isku dhowaanay. Arrinta runtii marka dambe saska igu beertay waxay ahayd, xiriir adag baan la lahaa aniga nimanka la yidhaahdo Eritrea. Xiriirkii aan la lahaana waxay ahayd marka iyada ee cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay, maadaama ay colaad ballaaran ka dhex dhacday Ethiopia iyo Eritrea, Eritreana ay taariikh lahayd, Soomaalida aad ay u kaalmeeyeen. Waxay soo baxday fursad aan heli karno walaal annagana maaragtay, maadaama isku cadow aan dhaheen, waxa baabi'inaya Geeska Afrikaana inta kale ha ku adeegtay uu ahaa ninkii Meles Zenawi. Tii oon waraysi dheer ka sameeyey anoo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaan ka sameeyey waraysi dheer oon leeyahay Eritrea waa laga gardaran yahay, ilaa maxkamadda caalamkana way sii daysay midiyadaheed. Ismaaciil ma jeclaysanin, waan u tegey, waxaan ku yidhi meeshan Soomaalinimada waxa baabi'inhaya oo burburinhaya waa nimanka Tigreeda eh, waa ninka la dhahaa Meles. Marka waxaan isku dayay hataa inaan xiriirka labadooda aan isku soo dhaweeyey, asaga iyo kaa, inkastoo haddee nin yar aan ahaa oo heer madaxweynihii aanan ahayn anigana, laakiin inaan kala yar dabqaado. Eritriintana diyaar bay u ahayn inay la heshiiyaan. Waxay dheheen waan ogsoonahay Jabuuti waxay xiriirka NATO ay hadda Ethiopia aad oola ay la wadaagta waa mid ku dhaqan ku dhisan inta badanaa dhaqaala. Maxaa dhe Casab iyo Masaba markii laga wareegay oo Jabuuti loo wareegay oo importkii exportkii Ethiopia oo dhan ay Jabuuti marayso, waddanka ayagoo faqriga ahaa, iyagana marka waxay aaminsanaayeen in badanaa inta badan inayan shacabka ingaaraynin oo asaga uu maaragtay Ismaaciil uu jeebkiisa ay u dambayn doonto. Laakiin marka iyada lagama dhaadhicin karin taa iyada, waan iskaga hor imaanay iyaga hata nimankii Eritriinta ah. Waxay bas waaye waan ku raacnay, laakiin dee siyaabahaasaan anaga dareensannahay. Waxaan way soo daba dheeraatay, waqti dheer bay ahayd, waxyaaba badan oo hadda aanan mari karin baanu isla marnay. Laakiin midda the straw that broke the camel's back, midda ugu dambeysay oo ani asaga aan ku kala jabnay waxay ahayd geeridii Meles Zenawi oo aniga aan mowqif adag ka istaagay, oo Ismaaciilna uu aad oga xumaaday inaan ku farxay geeridii Meles Zenawi. Marka Meles oo Soomaali baabi'iyey oo Xamar waxaan ogaantoo la dhacay taangiyaal iyo sawaarikh la dhacay oo maxay ahayd 40,000 ku dilay Soomaaliya gudaheeda, 60,000 ku dilay markay ugu yartahay gobolka Soomaalida. Jeceelka uu u qabo waxaa la yidhaahday ninka aad ku wareerto wuxuu aaminsan yahay saaxiibadii baa la fiiriyaa. Ninkaa jecel inay Soomaalinimo ka fog tahay. Markii ka dambe ayaan go'aan gaaray inaan baxdi badan sameeyo. Baxdigaas waxaan kusoo ogaaday qoraalle in laga qoray, hataa buug laga qoray oo weliba uu ku faantamay hadda ka hor dagaalkii 7-7 inuu garab u ahaa Mengistu iyo ciidankiisa iyo dowladda Ethiopia markaa ka dhisnayd. Baxdigaasaan kusoo ogaaday asaga haatay in uu mukhaabaraadka Faransiiska la soo shaqeeyey asagoo nin yara.
Jariidad Faransiisaa qortay.
Ha, uu la soo shaqeeyey. Marka adi wax badan baan sameeyey. Waxaa ii soo baxday ninkan sidii kuwo badan oo annaga dalka annaga ku noolaan ay ahaayeen nin cadowga Soomaaliyeed meelo badan la soo shaqeeyey oo maxay ahayd wax badan. Marka waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, waxay dhahaan hal booliya nilig xalaale ma dhasho. Marka inkastoo haatan markuu madaxweynuhu noqday Soomaaliyana ay burburtay, Soomaali lagu hirsado oo la fiirsado oo la yidhaahda warkaasaa nala dhashayna uusan jirin asaga waxaanan ka ahayn, haddana waane abuur, waxaa la yidhi waane abuur baa ka horreeyey. Nin ku mamay Soomaali naceebka inuu yahay hadda way soo caddaan haysaa maalinba maalinka ka dambayso.
Yay soo caddaataa. Wax badanoo hadda ani aana mari karin meeshan, maadaama uun aan nin saaxiib aan ahayn, si aan doono ugama hadli karin, laakiin waxaa nagu filan oo sufficient ah, Ismaaciil waa cadow Soomaaliyeed meel alle meelay joogto o dhan. Qarankiisa yuu gabay oo uu ka dhigtay wax yar oo hanti shaksi uu ka dhigtay. Qarankii Soomaaliya uu ku duulay oo burburkeeda uu ka shaqeeya habeenay dharar. Annaga oo dhan baa hadda weliba hadda Kenyana xiriir bay la yeeshay aad u ballaaran. Intaa horteedna kursi baa laisku haystay. Ani waxaan ahaa dadka ku yidhi Kenya, "War labada kursi mid iyagana u daaya, aan idina mid qaata."
Masha Allah.
Markii saddexda waddan isu imaanaysa oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya isku imaanaysay, mowqif adag baan ka istaagay. Waxaan ku yidhi, haddayan Jibuuti bartamaheeda ahayn, Ismaaciil ha fiirinna, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ku noolna fiiriya, qaranka Jibuuti la dhahana fiiriya. Ayaga oo diidan niman asaga markaas yaa waxay dhaheen, "Gadaal baad ka fahmi doontaa, laakiin hadda waan misaad rabtaan baan yaan." Anigu ahaa ninka aad iyo aad uga shaqeeyey in Jibuutina ay kamid ahaato, maxay ahayd, integrationkaasito Horn of Africa, oo aanan si gooni ah waxaan yidhi, "War waxaan gadaal bay xal ka heli doontaa si kastaba u nooca Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wuxuu matalaa waddan Soomaaliya oo Jibuuti la yidhaahdo." Waxaa weeyaan ceebta waa la qarsan karaa. Gabadha markay carruur caloosha ay ku wado maanta o dhan, hadday fool qabato, midda caloosha adag way iska socotaa, danaheeda way qabsan, laakiin carruurta hadday soo moodaan, waa binaanka haddii la doono lagaga umuliyaa, ilaan waxa lasii qariya ma jirto. Maanta haddee waxa weeyaan ceebtii baa soo baxday oo binaanka kusoo dhacday. Siyaabaha aan aniga la yaabay oo marna aan rumaysan kari waayey, ilaan wax baan ogahay, waxaa weeyaan dhibaatadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo maleeshiyaadkii ninka Cabdijanan lahaa iyo Axmed Madoobiyi intay hagaajiyeen, Kenya intii lagu tababaro oo inta maxay ahayd lagu siiyo hub iyo wax kastoo dhanba, ay Beled Xaawo ku duuleen, oo intii lasoo diray wafti Jibuutiyaan ah, dowladda Soomaaliyana caatifad iyo niyad wanaag bay ku socotaa ma ogiye, waxaan inay fahmaan bay ahayd. Waana marna uma yeeleen in Jibuuti ha idiin noqoto dhexdhexaad la yidhaahdo, waayo waan garanaya Ismaaciil meesha uu ka duulayay, sida maaragtay ay afkaartiisa ay tahay iyo sida ugu xiran yahay iyo sida uu uga faa'iidaysan jecel yahay Soomaalidii dadka ishayaan marka iyada inuu ku wado kuwaas uu garab waxbaa iska jiraa. Laakiin markii intii lasoo diray wafti military ay dhaheen, "Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin," oo been cad oo cad oo aan geed lagu soo gabanin oo shacabkii Soomaalida Kenya oo dhan ay leeyihin warinteen kaarta ka dhacday. Marka ceebtiisa banaanka imaatay markaas horta ceebtiisa banaanka imaatay, si xoog bay ku imaatay.
Waa saas.
Ismaaciil ummadda reer Jibuuti sanadihii dambe infrastructural development weyn buu sameeyey. Dekedaasiito buu shaqo ka qabtay, tii door caalami ahayd ayuu shaqo weyn ka qabtay. Waddankii wuu isbedelay dhaqaale ahaan, laakiin noloshii shacabka Jibuuti dhaqaalaha isbedelay kama muuqdo. Aniga oo maxay ahayd siyaasi oo Kenyaana ayaan tegey oo shaqooyin badan ka qabtay. Sifa aan advisor ahaan baan ugu ahaa ku saabsan sidii dhaqaalihii loo soo kobcin lahaa, Jibuuti looga dhigi lahaa, maxay ahayd, the Dubai of Africa. Wax fara badan oo runtii aan xamaasad iyo xiisad nin Ilaahay u naxariistay hadda geeriyooday oo Comaad shirkad la dhahaa qabay oo la oran jiray Sacad Sheekh Axmed Muuse wuu garanayaa, ninka la yidhaahda Sheekh Cabdiraxmaan wuu garanayaa, iyo ragga ahaa iyo Saciidkii maxay ahayd Chamber of Commerce haystay, ninkii Ismaaciil Taani ahaa, dad badan oo saaxiiba ayaan ku lahayn beriga oo aan runtii lahaa khayraadkiina iyo dhulkiina, strategic locationkiina sidii wax looga qaban lahaa aan afkaar isku soo celcelinayn. Hataa waftii isaga Ismaaciil ku jiray baan aniga intii lagu cazimay baan yaan la wareegay oo meelo badan aan la soo tegay un sidii maaragtay investors iyo waxaasoo kale loo soo encourage garayn lahaa. Waan ku faraxsanahay Jabuuti isbeddelka ay samaysay oo dhaqaale ahaan, laakiin su-aasha weyn waxaa weeyaan dhaqaalaha iyo wanaagga iyo baseyaha farada badan iyo dhaqaalaha badan oo laga qaato oo kirada ku bixiyaan Jiinaha, Maraykanka, Faransiiska, maxay ahayd, waddamaha lix waddan baa kule meesha baseska.
Ma gaaraan shacabka Jabuuti mise waxa weeyaan waa wax un meel yaro hoose? Macaluusha iyo maskiinnimada iyo koraanka dhibkiisa iyo masaakiinta dhibka haysata waxa weeyaan waa sidii ay weligeed ahayd bay kasii lidataa weliba.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waa inaan u barinaa in maaragtay horta inay burbur iyo meelaha sayto uu ku taga way aad baa looga fiican yahay, anigu marnaba kuma taliyeen. Laakiin Ismaaciil he has overstayed waqtigiisii suu ooga tegi lahaa meesha iyade ummadaana badbaado loogu heli lahaa, waa in falkeeda la qabtaa.
Allah ku barakeeye, maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaabahan kale oo aad sheegayso Jabuuti iyo aad ka sheegay faragelinta uu ku sameynaya Etoobiya gudaheeda, faragelinta Soomaaliya, waa iska caddahay. Inkastoo dowladda Xamar ka dhisan waa ka xumahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khaain waddanna ma aha. Maxay ahayd wax fara badan oo culaysyo aho mu'amaradii guud oo weyneed oo waxaan oo dhanba ka dambaysay oo ajnabiga ay ku hayeen inuu hor taagan yahay waa iska caddahay, laakiin khalad aad iyo aad u ballaaran buu galay. Waxa weeyaan doqonka waxaa la yidhaahday usha agtiisa ku dhufa, laakiin hadduu fahmi waayo madaxa kaga dhufo. Muuse Biixi oo anigana saaxiibkay oo reer Somaliland ayaa wuxuu yimid Nairobi. Markaasa waxaa lagu welcome gareeyey with the colors of a head of state.
Sidii madaxweyne.
Madaxweyne. Markaasu Uhuru wuxuu yidhahda labadeenna wadan, labadeenna wadan, labada calanna gadaasha u dhigay. Now that is tantamount to recognition. Uhuruna madaxweynahayga waan u sheegay, asagana dad badan baan u sheegay, waa caqligii siyaasaddii baa yaa aad iyo aad uga hoos martay. Maxaa dhe waddan kale haddii aad Afrikaanka markii xorriyadda la helay waxaa jirta waxa la odhan jiray ku bilaabatay South America markay xorriyadda ka heleen Isbaanyoolka oo la yidhaahdo a legal terminology oo international law ah oo uti possidetis juris. Macnaheeda waxa weeyaan xuduudada sidii uu gumaystaha oga tegey waa in ay ku socdaan, waxba laga bedelin. Midda marka annaga Kenya aan kaashanay, wadamo badan ay kaashteen, wadamo badan ay kaashteen, waxa weeyaan war sidii Faransiiska iyo qabaayil baa dhexda lagu dhuftay sidii Soomaalida oo kale, waa kala way iska fara badan yihiin. Marka Masayda dhexda lagu dhuftay, Turkaanada dhexda lagu dhuftay, qabaayil fara badan oo Afrikaan baa jira oo afarta gees oo Africa oo dhanbo intana bar ay yihiin, intana bar ay yihiin oo aan si fiican loola dhaqanin. Laakiin waxaa lagu heshiiyey OAU, beriga African Unionka OAU baa la odhan jiray, ha loo daayo xuduudada siduu gumaystaha ooga tegey. Adiga waxaa la yidhi haddaad guri aad ku jirto muraayad eh
dhagax lama tuuro.
Dhagaxa tuurin. Kenya ma aha waddankii maanta ay ku degdegi lahayd inay dad ay waddan kala go'aya ay garab istaagto, ay tiraahdo soo istaag inta caynka maxaa taadaa ka daran, si fudud baa laguu furi karaa. Xeebtaa laysku haystaa Kenya, North Eastern NFD baa laysku haystaa, waxaa laysku haystaa maxay xuduudka Uganda laysku haystaa, ka Tanzania laysku haystaa, 10 mile strip waxaa la dhahaa jira xeebta Kenya oo dhanba waxaa sheeganaysaa Zanzibar. Marka 100 siyaabaa jirta oo weliba dhaqdhaqaaqyo ay ka soo baxeen xurriyad baan doonaynaa ay leeyihiin. Marka waddan laisku furaba ma aheen, wuu khaldamay, aqli baa si ka noqday. Markii uu saa u noqday, sifo uu u tuso Uhuriyo waad quman tahay, Kenyay waad quman tahay, ku socdo, anigana garab baan idin nahay. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi buu u yeeray. Intii uu maray ninka la yidhaahdo Uhuru waa isagana maray. Marka iyada calal aqal waxaa la rabay Farmaajo inuu safiirkiisa dib u soo ceshto, kii Jabuutina uu dhahaa go back for consultation.
Go back to consultation, yes.
Kac dadkaada la soo consult garee, maxaa dhe wixii aad samaysay. Xiriiro badanna markaa uu bilaabo si uu furfuri lahaa, adduunkana uu sheego, dacwo uu bilaabo AU, IGAD, meel kastoo dhanbo, sifa marka dambe reportkan uu soo qoro inuu reportkan uu biased yahay adduunka oo dhan baa loo ogaan lahaa.
Sax wey.
Laakiin iyagana haatee dadkii 30 sano ku dhoweeyey Soomaali ay dowlad ayan jirin, dadkii markaasito expertska ku ahaa foreign relations, waxyaabaha ceenkaasoo kale waxaan kala daberi lahaa meeshii ma jira, waxbaa si ka eg. Laakiin niyaddii way hayaan, taa iyada waan ogsoonahay. Iyo War waa Soomaaliya, waa walaalaha iyaga, see waay, waa Soomaaliya.
Halkaasaan rabay hadda inaan kaa dhexgeliyo. Madaxweynaha markii la weydiiyo, la yidhi, "Maxaad cilaaqada ugu jari weyday Jabuuti haddii aad u jartay Kenya, isku dembina ay galeen?" Wuxuu yidhi, nin walaalkiis yidhi waan iska cayrinayaa wuxuu u ekaanayaa nin waalan. Marka xataa haddaan sax nahay,
Hadda fiiri.
Ninkan isagaa iga khaldane, walaalkay weye, laakiin waa walaalkay ugu khaldamaye ma aha, ma garanaysaa, ulama dhaqmi karo sidii aan cid kasta ula dhaqmi lahaa.
Anigu war aan kuu sheegay dhegeyso. Walaalka oo toorri kula daba ordahayo oo markaad ka carartay ee wiilkaada ood ka tagtay laba ka dhigay.
Sax wey.
Hadda ku soo gaar inuusan laba kaa dhigayn, adigana ku dilayn, shaki baa kaaga jira?
Maya, maya, saas wey.
Marka waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inaad asaga aad iska badbaadiso, intaad kusoo noqoto adoo birtaada wato dhulka aad dhigto oo tiraahdo, "Eegan waayahay, carruurtiisa ha loo yeero oo asagana xagga hala dhiga, laakiin carruurtii aad lehayso aabihiin waan ka baxsan waaya," aad tirahdo.
Saas wey.
Marka muhiimadda jirtay waxay ahayd, hadduu sameeyey intuu u yeeray Somaliland Biix iyo wax kastoo dhanba uu sameeyey, haddana laga sugayay inuu reportkii keeno oo asaga dowladdiisa ay keento. Bal fiiri aqliga Maxamed.
Sax wey.
Haddana laga sugayay inuu African Union dacwadii loo geystay, AU Security and Peace and Security Council ay iyagana ka mid yihiin, Djibouti ay ka mid tahay.
Weliba kursiga annagu aan siinay, kursiga annagaa iska lahayn.
Adigaa siisay, maxaad ka sugi? Maxaad ka sugi? Maxaad ka sugi? Maxay?
Allah ku barakeeyo.
Inuu kashifo uu yidhaahdo kama qayb qaadan karaan ayaga security, iyaga iyo Kenya, maxaa labadoodaba dhib baa noo dhexeeya, kuwan ceenka, kuwan ceenka. Marka maanta wuxuu ahaan lahaa nin guulaystay oo wax badan qaban kara, laakiin wixii baa iskaga darsamay oo moogta xeer ajirnimadii iyo maxay ahayd, hadday iskaga kaa darsamaan dowladnimada shakli gooni bay leedahay. Shakligaa goonida wiilkaada hadduu ka hor imaado waa kurkaa lagu dhuftaa.
Waa saas wey, insha Allah. Allah ku barakeeye, guddoomiye. Wax badan badan yaad noo faa'iideysay, wax badan oo badan oo badan baan kaa ogaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco. Waxaan ku darayaa dhowr qodob intaanan shiikha u gudbin. Marka koowaad, Ismaaciil, dad baa waxay ku ammaanaan Cartu wuxuu ka sameeyey Somali, ma garanaysaa, conciliation, maxaan ku idhahdaa, forum, ama waxay yidhaahdaan dowladnimadii Carta lagu soo dhisay ayay dad badani ugu hayaan ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle ammaan iyo credit. Laakiin bahashaas cillado badan baa ku jiray. Haddeerna cilladaha ugu badan oo dalka Soomaaliyeed haystana ay tahay 4.5. Ismaaciil baa noo keenay systemkii dastuurkii Mililiq iyo laga soo gaaray bayna ahayd oo 40 iyo qadaadiicdii 1940 something ugu qornaa Ethiopia in Soomaaliya loo qaybiyo shan qaybood. Marka shantii qaybood oo mid mid 0.5 laga dhigay, laakiin four gaar loo kala gooyo, qabaa'il lagu dhisay, Ismaaciil baa noo keenay. Wuxuu kaloo Ismaaciil noo keenay waan ka dhaxalnay bangiga Soomaalidu inuu dhaqaaqo. Ninka diidan waa isaga. Soomaaliya inay bangi yeelato ma ogola, maxaa yeelay bangiyadii Soomaalidu ay samaysatay oo xawilaadaha ka samaysmay sida Salaam Bank iyo Dahabshiil, labadaba headquarterkoodii wuxuu ku yaalaa Jabuuti buu ku sameeyey. Therefore ma ogolo Soomaaliya inay yeelato banki shaqaynaya. Bangiga hadda centralka oo dowladdu ay la shaqaynayso, weliba si aggressive ah ay u wado inuu la shaqeeyo IMF-ta iyo international communityga iyo financial systemska adduunka ka jira in la shaqayso, caqabad buu ku yahay. Intaasoo jeer buu wuxuu ka qoraa dhibaato. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego, inay maqlayaan bay u badan tahay, labada madaxweyne ee madaxweyneyaashii hore ahaan jiray ee Soomaaliya waxa ay soo arkeen baan dib u xasuusinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle dhaqamadiisa waxaa ka mid ah, madaxweynaha Soomaaliya loo doorto caguhu dhulka uga qaadaa. Sanadka ugu horreeya wuu la boodboodaa, sama halkaas tuurtuu ku qaataa, waxtar, soo dhoweyn, walaalnimo iyo wuxuu u muujiyaa inuu daacad u yahay, inuu wax la qabto. Sanadka labaad iyo sanadka saddexaadna wuxuu ku wadaa mu'aamarad qarsoon oo uusan ogeyn, isaga kula dirirayo. Sanadka ugu dambeeyana banaankuuba usoo baxaayo, wuu isqallajiya. Cilladdu marka maxay tahay? Dad badan baan fahamsanayn oo ninkii way isnaceen u fahmaya. Laakiin madaxweyneyaashii waxaan xasuusinayaa hadda uu xiriirka la samaynayo iyaga, maadaama ay mucaarad yihiin, ujeeddada uu ka leeyahay maaha inuu iyaga rabo inay wax noqdaan oo soo noqdaan.
Waxa weeye wuxuu diidan yahay waxa la yidhaahdo continuation. Dowladnimadu waxay u baahan tahay, sababta ay Maraykanku uga dhigeen laba term in ninka la doorto, dowladnimadu waxay u baahan tahay sanad ilaa 2 sano oo aad horta wax barato. Maxaa meesha ka jira? Caqabaduhu maxay yihiin? Maxaa opportunity jira iyo chance aan wax ka faa'iidaysan karo? Sanad bay kugu qaadanaysaa ilaa 2 sano. Sanadka ku xiga iyo sanadka saddexaad iyo kan labaad qayb ka midana waxbaad dhisaysaayoo ajandahaagii baad hirgelinaysaayoo meeshii aad ugu timi baad ka kaxaynaysaa dowladda, meel kalaad geynaysaa. Sanadka afaraad campaign baad ku jirtaa iyo doorasho, wakti uma haysid dowladnimadii. Muxuu rabaa marka? Sanad kasta qof cusub oo cagabar gurguuranaya ama fadhi fadhi aan gaarin inuu waddanka qabsado, inay ku qaadato sanad iyo bar ilaa 2 sano horta bal inuu isxoreeyo iyo inuu wax fahmo. Sanadka afraad markii uu saddexaad uu wax qaban lahaana uu dagaal ku bilaabo, kan afraadna uu ka takhalluso, mid kaloo cusub uu saa ku keeno. Maadaama Soomaaliya ay dhulka taalna, Ismaaciil ganacsigiisa shakhsiga maha reer Jabuuti. I wish inuu intuu na dhibaateeyo reer Jabuuti cirkaa geyn lahaa. Sida uu hadda guddoomiyuhu sheegay, innagoo dhamme aynu ognahay, in badan aynu ka qayb qaadanay qaylada iyo qaaraanka iyo uhiilinta iyo uqareemidda dadka shacabka ee reer Jabuuti. Way ka qatan yihiin income aad u tiro badan oo dalkoodii oo la kireeyey ka soo gala. Bases baa ku yaalla, base walba intaas oo boqoloo kun oo US dollara laga qaataa oo kira ah. Lacaga Malyan oo macnaha 500 oo milyan baa laga qaataa every base.
Malyan, malyan.
Yani saddex afar base hadday ku taalo waa $2 billion. $2 billion dadka shacabka ah oo Jabuuti degan kulligood 1 malyuun baa lagu qiyaasaa. Kulligood taajiriin bay noqon karaan, intaasaaba ka badan. Dekadda iyo ganacsiga iyo wixii ganacsi ahaana isagaa la wada wareegay, xataa caanaha isagaa keena. Cidna uma ogola inay si independent u ganacsato. Bangiyadaas hadda aan sheegayo Soomaalida meesha ka furan, xoog iyo dhac joogta ah baa lagu hayaa. Ha hebel baa dhacay. Ha yani waad garanaysaa qisooyinka la yaab kale oo gabadhaadii baa ay dhacday, madaxweyne ma ku dhacday? Ha daalimadu wey, maxkamadda gee. Gabadhiisa gurigiisa joogta, makaale lacagta bixi uu dhihi karo, maxkamadda gee. Oo maxkamaddu soo tii maaha adigu aad u dirtay inay dhacdo. Marka dhibka uu ku hayo ummadda localka ah mid ka weyn buu ku hayaa ummadda ka baxsan reer Jabuuti oo Soomaalida ah. Marka ha la ogaado arrinta, hala dareemo. Sheekh, kusoo dhawow insha Allah. Mar dhow waa gabagabaysanaynaa. Falyatafadal mashkuuran.
Aad baa horta u mahadsan tahay walaalkay Sheekh, adiga Faaraxba ma hogaamiyo ama guddoomiyuhu. Waxaa jirtaa dhowr arrimood baan sheegay in la dhahdo Fatxiya oo reer Jabuuti ah, Fatxiya Bukaaca loo yaqaano. Waxaan rajayn lahaa inaad maalin soo casuuntid.
Insha Allah.
Gabadhaasi waxay leedahay raadiyo la dhahdo Bukaaco. Marka waa gabadh Canfareeda weyaan. Waxaan usoo qaadanaya laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weye waa gabadh wacyiga reer Jabuuti kor u qaado, nagala shaqaysa, gaar ahaan sida dad weynaha wax loogu sheego bay aad u taqaanaa.
Masha Allah.
Arrinta labaad, gabadhaas waa waxaan ku canfarad. Waxaa laga yaabaa inay hooyada Soomaali tahay, ninka qabana uu Soomaaliya, laakiin iyadu waa gabadh Canfareed weyaan. Afka Soomaaliga iyo afka Carabiga iyo afka Faransiiska iyo afka Ingiliishiga iyo afka Canfarigu mid ba u yihiin.
Masha Allah. Masha Allah.
Gabadhaasi waxay jeceshahay Soomaalida, xoog bay u jeceshahay, iyadoo Canfarada iyo sida Canfarada u jeceshahay Soomaalida u jeceshahay.
Masha Allah.
Marka reer Jabuuti, Soomaaliya, Canfar iyo Carabba hadday yihiin Yamaniba, waxay jecel yihiin Soomaaliya.
Masha Allah.
Way ogyihiin waxay usoo qabatay Soomaaliya dadka reer Jabuuti. Taasi waa midaasi, waa midda aan kaga gabadha waxaan usoo qaatay saas. Halkan iminka aan fadhino waxaa nadaba yaala laba taswiirood. Suuradda hore ee gadaal naga wada taala dhammaantiin, Ta weyn, waxa weeye waa sanadkii afaraad uu ku laamayey dhaartii uu dhaarinayey, markiisii afaraad.
Ta weyn. Markiisii afraad.
Tan labadeenna gadaal naga taalana waa iminka markuu dhaarinayay, waa markiisii shanaad. Waxaa ka horeysay sawiradan saddex mar. Waxaan sheegay uu ka faa'iidaystay maalindhoodan ka hadlay, waa kii shalay nin Jabuuti igala soo hadlay, maqlays.
Waan maqlay.
Waa kii lahaa maarata arrintaasi xasuusnaada.
Waxa weeye sawirkan maxaa keenay, kaa dambana maxaa keenay, markii hore maxay hayaan? Ismaaciil Cumar Geele marka uu dhaaranayo dhaarta, dhaar ma hirgeliya. Dhaartu waa ballan lagu adkeeye dhaar. Anigu waxaan dhahdaa Soomaalida iyo waxaan kula taliyaa dhaarta iska daaya markaad Ballan gala.
Iska daaya. Ballan ha ahay.
Ucaahidullah dhe, waxaan Ilaahay ugu ballan qaadaya, ummaddaydaan ugu ballan qaadaya inaan cadaalad ku xukumayo, iska dhe. Laakiin waa igu wallaahi, waa igu billaahi inaan cadaalad kugu xukumayo.
Oo haddana beena.
Oo haddana been, oo haddana wax soo socda adee wax dhaca laga dhaartaa ilaan fiqiga waad og tahay.
Waa sax.
War xoolahan maad qaadatay, Sheekh Cabdirasaaq? Oo ma qaadan, ka dhaaro. Wallahi maan qaadan.
Sax.
War Cabdirasaaq ow inaad beritoole aad lacag qaadan dhaaro beritoole.
Aad lacag qaadan Maba ogi.
Fiqiyan iyo qaanuuniyan bay qaldan tahay, moogtahay. Marka waxaa saxa in laga dhigo ballan la qoro, cahdi. Islaamkana waxaa ku qoran bayca, waa mucaahada, waa ballan. Wadamada qaarkood basaa dastuuri ka dhigay. Marka arrintaa markuu dhaaranayo ninka madaxweynaha ah, sidii aad arkaysay madaxweyne Biden ambaba ka dhacdaba waddanka de Kenya oo ogyahay Faarax uu naga sixi doonaa, amba Soomaaliyaba ka dhacda, madaxweynuhu wuxuu ku hor dhaartaa baarlamanka. Wuxuu ku hor dhaartaa golaha dastuurka, maxkamadda dastuuriga. Maxaa loogu dhaaranaya halkaas? Waa laba arrimood. Waxaa loogu dhaaranaya waxa weeyaan hortiisa waa waxii kaa sarreeyay adiga.
Waa qolada ku kor joogtaynaysa.
Ku kor jiray waa qoladii ku xisaabinaya baarlamanku. Ambase golaha dastuurigu, maxkamadda dastuuriga waa qoladii adiga iyo shicibka isu soo ashkataynayseen. Halkaasaa tagaysaad ku hor dhaaranaysaa. Madaxweyne Geelle uu diidaa inay dadi ka sarreeyaan, iyuu ku hor dhaartaa. Marka wuxuu ku hor dhaartaa shacbi weyne la soo ururiyo, xafladda loogu yeedhay iyo madax Afrika ka imatay iyo iyaa lagu hor dhaartaa. Nin dastuur ka socdana ma yimaado, khudbad u muujeedaa oo iska socdaa, maxkamad sarena ma imata, baarlamana ma hortago. Uu dhaawacan yahay dastuuriyan, lianna yaa ka sarreeya?
Cidna.
Isaguna wuxuu dhahdaa anaa dastuurka damaano ka ah, adigana yaa damaano ka ah inaad dastuurka khaldayn?
Sax wey.
Maxkamad dastuuri waa inay jirto. Adiga wixii ku qabani waa inay jirto xadhiggii adigu kugu qabani. Arrintaasi waa arrinta koobaad wey. Arrintaasi si uu waxa markaa wadannada qaarkood waxay ku hor dhaartaan culumo oo dee sheekhiya u yeedhaan. Diintu dee waa diintii laga wada saraysanaya, ilaan sheekhadhu xisaabi maaye, isaga waa iska hor dhaaranaysaa, moogta.
Waa saas, waa saas.
Marka wuxuu keenay ninkaas halkaa gadaal naga jira ayuu isa soo garab joojiyey, isagaa iska dharanayay.
Midda kore.
Ayaan dhowd baan ka hadlo, waxay waa ninkan dhaarta xitaa looma qabto, isaga ma wada. Maalintii dhowta ninkan buu yeedhay, miskiinka yar garab jooga, wadaadka yar. Wuxuu yidhi ii akhri dhaarta, ii talqiinay wuu sidii meydka.
Muxuuna ahaa wadaadkani?
Wadaadkani maxkama wuxuu ku jiraa Majlis Alaclaa lishuun Islaamiya fi Jabuuti iyuu ka shaqeeya. Wadaadaan saaxiib ahaan jirna, waa wadaad iska dadka Ilaahay una.
Waa sax.
Waa nin iska Ilaahay, waa nin cibaado.
Waa saas.
Waa qafartu saalixiin baa haysata. Waa nin iska tukada, iska cibaadaysta, laakiin caalam soo socdo.
Aan warka.
Markii uu dhaarta dhameeyey wuxuu ka yidhi ma socdaa, ma socdaa buu ka yidhi. Isagoo fasax ninkuu dhaariyey iyo fasax ka qaadanaya, ma socdaa buu ku leeyahay. Markaasi waa ishkaaliyaddu waa saas, waa saa ila soco. Marka sawirkani waa sidaas wey. Arrintaas markaan ka imaado.
Faarax mikrofoonkiisa sharqamayaan.
Ya raalli.
Faarax, mute gal, mute gal.
Waa mute baan galaa. Haye, haye.
Arrinta saddexaad oon jeclahay inaan wax ka sheego waxa weeye, anagu markaan ka hadlayno, ininku waxaad ka hadlaysay Soomaaliya ma Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar, waxaad tirahdeen labadiinu waa laba shay oo kala duwan. Dadka masaakiina waa iska darsan tahay. Waad garat soo maha?
Of course. Ha, dad bay iskaga khaldamaysaa.
Iskaga khaldamaysaa. Sida uun madaxweynaha Kenya iskugu dhex jirin, Farmaajoya Soomaaliya iskugu dhex jirin madaxweynaha Soomaaliya, inkastuu madaxweynuhu had iyo jeer yahay ninkii dee
Saynka u ahaa iyo calaamadda.
Calaamadda u ahaa.
Sax.
Laakiin ninkaasi waa inuu noqdo dee nin Soomaaliyeed ama nin reer Jabuuti oo dastuurkii iyo qaanuunkii ku socda si loo ixtiraamo.
Absolutely.
Soo saas maaha?
Waa saas.
Muxuu yidhi Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu markii la doortay? Atiicuunii ma atactu Allaha fiikum.
Rasuula.
Intaan Ilaahay adeecayo iyo rasuulka iyo adeeca. Ilaahay rasuulka waa dastuurkii. Intaan isaga adeecaya idaaca, fain casaytuhu, haddaan ka baxo, falaa taacata lii calaykum, hay adeecina.
Banaanka iga mara.
Banaanka iga marina. Waxa dadkiina ka maqanso taas maaha. Muxuu sameeyey Cumar bin Khataab? Ya ninkani suu sheegay afoor hadna sheegtay, anna aan ogahay kun goor. Ninkan wuxuu ku jiraa dhowrka qof, 20-ka qof ee ugu lacag badan qaaradda Afrika.
17aad wey.
Ayuu yahay.
Qofka 17aad.
Tobanaad buu yahay qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika oo dhan wey.
Jabuutina waa wadanka ugu gaajaysan Afrika, afar wadan baa ka dambaysa.
Subxaan Allah.
Ya Jaamicadda Carabta waxaa ka dambaysa Yaman iyo Soomaaliya. Ya Soomaaliya waa laga soo saaray fashal dowla, dowlad fashilan waa laga soo saaray. Waxaa dhi waa dowlad hash ah.
Hash wey.
Waa dowlad jilicsan baa dhi, dabacsan.
Waa sax.
Jabuutina waxa dhi waa dowlad dabacsan aad.
Waa naga hoos martay.
Waa la qoray. Yaman baa dhi waa dowlad fashilan. Okay, waxaan u imanay Cumar bin Khataab wuxuu qaybiyey khamiisyo, wuxuu qaybiyey shaaro, khamiisyadan la xidha carabtu xidhaan, kan aad sidoo kale quruxda badan leh ayuu u qaybiyey dadkii oo dhan. Wuxuu qaybinaya waa khamiisyo, isaguna wuxuu qaybin leeyahay dikadda Jabuuti wixii naga soo galay dikada. Waxay samaysaa Jabuuti 7.5 kobac dhaqaale sanad walba.
Kor bay u socotaa.
Marka la xisaabay statistic la eego, waa waddan socda weeyaan, laakiin marka shicibka weliba suu Faarax sheegaya, waa waddan hoos u socda weeyaan.
hoos bay Subxaan Allah.
Marka waxaa la yidhi Cumar wuxuu qaybiyey dharkii. Markuu dharkii qaybiyey, miskiidku yimid isagoo si ku labisan wixii uu qaybiyey, dadkii uu ka qurux badan yahay, wuxuuna sitaa, waa nin dheer buu Cumar asaa taariikhda ku aragay.
Mid kaloo
mid qurux badan buu sitaayo isaga leeg. Wuxuu qaybiyena wax dadka isaga markay eegaan ma leekaan karin, waa wax la isku xisaabinaya fiirso. Markuu soo karay buu yidhi: "Ayuha annaas, ismacuu wa atiicuu." Maqla oo adeeca, hadalkii madax uranay weeyaan. Ninkaas sara kacay saxaabada, wuxuu ku yidhi: "Laa samca walaa taaca." Lagumana maqlayo, lagumana adeecayo. Cumar muxuu yidhi markaa?
Lima.
Oo lima? Waa hadal yaroo fudud.
Waay.
Waay, ninkii wuxuu ku yidhi: "Waa dharaad noo qaybisay walaal, adiguna wax xabad baa qaaday, hal baad xaq u lahayd."
Wax ka weyn baad wadataa.
Wax ka weyn waa ka keentay waxan. Min ayna laka hada buu.
Ciriiri buu ahaa bahalku.
Ha, wuxuu yidhi ninkii Cumari: "Aaway Cabdillaahi?"
Cabdullaahi istaag.
Ardaygiisa, saaxiibkii, inankiisii.
Wiilkiisa.
Wuxuu yidhi: "Ah, waan joogaa aabbo."
Istaag.
Wuxuu yidhi: "U sheeg." Wuxuu yidhi: "Qaybteydii baan uga tanaasulay aabbo, maadaama uu aabbahay nin dheer yahay."
Subxaan Allah.
Muxuu ka yidhi ninkii saxaabigii marka? "Alaana nasmacu nutiic."
Haddaan ku maqlaynaa buu yidhi.
Iminkaan ku maqlayna, iminkaan ku adeec.
Marka wuu muxaasabeeyey.
Wuu muxaasabeeyey isagoo shicib ah.
Sax wey.
Cumarna ma oran xidhaa iyo dubaabado garab socda iyo baabuuro garab socda iyo dila iyo tanaasul la'aan iyo ma jirto. Waar maxaad adeecay? Okay, Cumar Khataab markaa muxuu oran jiray? Waar haddaad ii sheegi weydiin waxa saxda ah, khayr ma leediin. Haddaan niga aqbali wayna khayr. Wataa dowladnimada dastuuriga.
Waa saas, waa saas.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu bilaabay dowlad la yidhaahdo anigoo qura ha layga cabsoodo. Ood garato maaha? Anigoo qura ha la ixtiraamo, waxaana soo raacda xaaskayga. Qof saddexaadi sharaf male waddanka, haybadna male, karaamana male.
Lama adeeci karo qof saddexaad.
Ma jirto. Dadka dhan waxay yaallaan laba saf. Saf iyada saf baa lagu jira, isagana saf. Waxaa leeyahay safkiisuna waa nool yahay, safkeyguna uu nool yahay, laakiin sanadka safkayga nool aad aad baa laga hadlaya aad. Safkan maanta isaga wixii la xidhan baa aad u nool, bas intaasaa laga hadlaya, laakiin wixii safafkii kala galay ma noolo. Arrintaas eeg, dalka say halis ugu hayso. Ibn Khalduun ninka raximahullah muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka uu ninka madaxi dadka shicibka ah kula beritama suuqa, waddanka ka qusuul.
Waa gartay.
Ibn Khalduun.
Oo isagoo ganacsigii galo.
Isagoo ganacsigii u galo. Weliba muxuu ka ganacsanaya? Waxay dowladdu lahayd buu ka ganacsanaya.
Sheekh, gaaladan hadda aynu la joogno, markuu qofku soo galo business, nin qof business loo lacag leh hadduu madaxtinimada soo galo, waxaa laga wareejiyaa blind trust baa la geliyaa, dad uusan aqoon yaa loo dhiibaa businesskiisa, waa laga fariisa laga saaraa Si uusan u dowladda waxeeda ugu boobin oo halkaa ugu darin.
laga saaraa.
Qolo uusan garanayn baa la geliyaa oo blind trustiga waa laga wareejiyaa 4ta sano ama 8da sano oo madaxda yahay. Xoolihiisii dad kalaa maamula.
Sax weyn.
Si aanu dalka iyo dadka u boobin, isla markaana aanu ugu mashquulin ganacsigiisa, uu ugu mashquulo ummadda danteeda. Ismaaciil caanihii isagaa keena. Goormuu noo shaqaynaya?
Baastadii.
Khamri buu iibinayaa. Hub buu gadayaa.
Baastadii isaga Jaadka isagaa keena.
Jaadkii buu gadayaa. Maxaa tala ah?
Kulla shay isagaa leh.
Maxaa tala ah?
Markaas waxaan hal baan inaan ku dara jeclaa. Nin baa jira maaragtay madaxda maaragtay waddanka waxaa loo doortay Tunis, Marzuuqi baa dhacdaa. Markii Revolutionku dhacay, wuxuu yidhi: "War aqalkii uu madaxweynuhu gelayay oona uma guurayo, gurigeygaan deganaanaya."
Marzuuqi, nacam.
Kow, dowladda waxaa u hadhaysay buuri koronto badan iyo lacag badan, anu guriga iska deganaanaya. Wuxuu yidhi: "Mishaarkayguna waa igu filan yahay. Saddex qol weeyaan aqalka gurigeygu, qol aniga xaaskaa degan, ciyaalkiina way igu guursadeen," buuri. Qol labada qol ee kale waxaan ka dhigayaa buuri qurafkii dadkan kula sheekaysanaya markaan soo rawaxo. Arrintaa waxay xasuusisay cadaaladda markay halkaa gaadho. Gabadh waddankan Sweden wasiir ka ahayd arrimaha dibadda reer boqol baa suuqa tagtay. Waxbay gadanaysaa. Waa gaalay dhahayn dadkiinu moogtahay. Gaalku markuu kaa fiican yahay, muxuu yidhi Ibnu Taymiya? Dowladda caadilka Ilaahay u gargaaraa.
Hadday xataa gaalo tahay.
Hadday gaalo, daalimadan Ilahay ma gaar hadday muslimo tahay xitaa.
Hadday muslimo tahay.
Muxuu yidhi markaa gabadhaasi waxay tagtay suuqii, waxay rabtay inay wax gadato. Kaartigay marinaysay iyadoo ay lahayd oo cas bay aragtay, waxba kuma jiraan. Waa habeen, $25, 25 euro bay marsanaysaa. Waxay is tiri kan dowladda mari, beritan lacagta iska celi. Sabtina way ahayd, Axad baa la fadhi, Isniin baa la shaqa tagaya. Ay marisay. Markay sidaa u marisayba waxaa laga ogaanayaa meel waana maalin la fadhiyo, lacagtii dowladda ma isticmaali karto. Isla markiiba Axaddii jaraadka ka soo baxday 25 euro wey, sheekh.
Subxaan Allah.
Ayaantii Isniintii maxaa dhacday? Gabadhii way iscasishay.
Shaqadii bay ka tagtay.
Wayna cudur daaratay, wayna sharaxday wixii. 25 euro dadka isku eryaayay adduunka ina xukuma bay xaq u leeyihiin.
Lama eryin, iyadaa tagtay.
Iyadoo isku eryeysay yani.
Ceeb bay la noqotay.
Ceeb bay la noqotay.
Way fashilantay. Halkan lamaba fashilmo.
Damiir bay leedahay.
Halkan lama fashilmo. Qofka 17aad oo u taajirsan Africa oo 50 iyo dhowr toddoba dowladooda, 58, ninka u taajirsan ummadiisu waa ummadda ugu fakrisan.
Ugu faqrisan.
Mana xishoonayo.
Guriga uu Paris ku leeyahay wuxuu ku yaallaa xaafadda 16aad, arrondissement.
Subxaan Allah.
Waa xaafadda ugu raaqisan magaalada Paris. Ninkii la oran jiray Jacques Chirac markii uu shaqada ka tagay, madaxweynihii Faransiiska, iyaa halkaa guri ka qaatay. Guriga waxaa siiyey ninkii xakumi jiray waddanka Libnaan, Rafiiq Alxariiri baa ku lahaa. Rafiiq Alxariiri bay saaxiib ahaayeen. Rafiiq Alxariiri baa guriga siiyey. Guri yaroo saddex qola oo halkaa ku yaalla. Wuxuu yidhi, adeer, anigu ma karaya inaan bixiyo cashuurta meeshaas. Madaxweynihii Jacques Chirac wuxuu yidhi, cashuurtan anaa kaa bixinaya, ila waa Carabi, waa Afrikaan, lacagtiis wax bay ku bixinaya moota, anaa kaa bixin iyadana. Marka meesha ay raggii dhulka deganaa ay bixin karayn cashuurteeda Baa Ismaaciil degan yahay.
Waa Ismaaciil degan. Mana saxiixday, waa uu isaga xiran yahay.
Waa iska xidhaya, wuxuu tagaa 15 cisho oo fasaxa ayuu tagaa, isaga ciyaalkiisu ay tagaan. Marka waa waxaas waxa dal xakumaya. Marka aniga waxaan rabnaa sidee la yeeli baa iga tiri, sooma? Saddex shay in la yeelo weya. Waxaan aan wadnaay horta reer Jabuuti wax badan buu taro, wacyigoogu sare u qaatay. Waa inaa wacyiga saa loo sii wado.
Sax, oo ummadda kor loo qaadaa.
Haa, arrinta labaad maxaa la yeeli? Ya dadka reer Jabuuti waa inay xaq uga doonaan si nabadgelya.
Si nabadgelya waa.
Oo dalkooga ayna burburnayn.
Waa saas.
Arrin saddexaad maxaa la yeeli? Waa in caalamkan aan la degannahay, Soomaali way aragtee, inaan tusunan waa nala arka, hanala garab gelinaya, na garab gala annaka.
Shidada arka.
Haa, dee ninkana garab joogtiine ka shaqaysanaysa ka daaya. Intaas baan oran lahaa, waan kaga bixay insha Allah. Jazaaka Allah khair.
Xayaaka Allahu wabayaak, Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga ama arrimaha Soomaaliya daneeya, waxaan kula talinayaa ama aan ugu waana ku khatimaya, ku gabagabeynayaa, Ismaaciil wuxuu ahaan lahaa walaalkeen ina ka weyn, laakiin waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo. Waxaa anigu ma joogin, laakiin sheekan ku maqlay, waa taariikh la wariyo. Ninkii la oran jiray Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistay, markuu dhimanayay, markuu rabay inuu wareejiyo dowladnimada, uu ku wareejiyo ninka la Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yiri, war ninkani waa Xabash, ka daa, ha u dhiibin dalka.
Allah yarxamu.
Waxaan ogaanay mar kastoo Amxaaro iyo Soomaali balaaya dhex marto, Amxaaradu la safan yahay. Mar kasta oo annaga iyo nimankaas dhibna dhex maro, iyagu la jira. Xagga hadda marka la joogo Ethiopia oo Soomaalidu ay degan tahay, meeshu ku dhashayna ah, ayna ahayd inuu u hiiliyo dadka Soomaaliyada ku nool iyo dadka Canfarta iyo dadka walaalaha ee ku nool inuu u hiiliyo, wuxuu ka shaqaynayaa dibindaabyada dadka Soomaalida ee ku nool kililka. Wuxuu ka shaqaynayaa dibindaabyada dadka Soomaalida ee ku nool meeshan la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Wuxuu ka shaqaynayaa dibindaabyada Soomaalidan kale. Wuxuu ku guulaystay dibindaabyada iyo burburinta reer Jabuuti. Ninkii ma aha nin Soomaali danteedaba wada. Xolihii maxaa tirahdeen, nin Ivory Coast ka yimi baa dalka ugu taajirsan waddankiiba. Africa wuxuu ku jiraa dadyagu ugu taajirsan. Marka qof aan annaga dantayada wadin, dee annaguna waa inaan banaanka ka marnaa. Ujeedka aan leenahay marka wax kale maaha. Ragga iyagan qaar baa la walaala, qaar baa asxaab Muddo dheer la ahaa, sida ninka la yidhaahdo Faarax Macalin oo kale la ahaa weligood asxaab iyo rafiiq. Mushkila anigu uma qabayo, cuqdad iyo colaad shaksiya wax aanu isaga hor nimaan karnaana ma jiraan. Laakiin waxaa la diidan yahay oo dadkaanoo dhamme ay ka hadlayaan dadka Soomaaliyeed wacyigooda in kor loo qaado, la yidhaahda kaas dani idinkuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta, iyadoo u ogolaatay kursigeedii Security Councilka Africa, iyadoo u hiilisay oo garab istaagtay si ay, ma garanaysaa, dowladda Jabuuti ugu ahaato dowlad garab laga dhigto, walaalo walaalo looga dhigto, iyadoo wax walba u ogolay, inuu col la noqdo waxa keenay waa inuusan rabin Soomaalidu meeshay fadhida inay ka kacdo oo meeshooda ay u fadhido si uu isagu uga danaysto shaksiyan. Marka waqtiga ayna ku dheeraaday, waxaan ku gabagabaynayaa siyaasi Faarax Macalin, Ilaahay ha ku barakeeyo, waad naga dhacday, soo noqo, soo noqod wanaagsan. Haddana wuu dhacay Faarax. Marka insha Allahu tacaala Ismaaciil dee hadda muddana waa joogay, wuxuu uu qaban kari lahaana qabay, wax u harayoo hadda loo siiyo jaanis kale ma jirto. Mana aha oo annagu kuma talino burbur iyo dagaal iyo dhibaata inay dhacdo. Waxaan ku talinaa qof walba xuquuq buu leeyahay. Islaanta fakriga xaafadda Jabuuti, magaalada Jabuuti fakriga ku ahi inay fakri ahaato, Ismaaciilna noqdo ninka u taajirsan 17aad ugu taajirsan qaaradda Africa oo dhan, oo over 1 billion people ay ku nool yihiin, inuu noqdo cadaalad maaha.
Haddana waa
Waa dhacday. Faarax baan kusoo dhaweynaya. Faarax wuxuu joogaa Gaaris. Macalin Dawaara oo xanuunsanaa buu qaaday oo Nairobi geeyey oo soo daweeyey, haddana wuu soo laabtay, wuu soo celiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Faarax, Macalin Dawaara, inuu caafimaadkiisa u hagaajiyo, muddana uu nala sii joogo. Kolley meeshan lagu waarimaye. Noo gabagabee, guddoomiye, noo gabagabee oo noo khatim.
Waxa waaye, waxaa la yaab leh intaas qaranka Jibuuti loo samaynayo oo Soomaalida u samaynayso oo ay ka mid tahay tanaasulaadkii ay ka tanaasushay, ay banaankiisa soo dhigtay oo garab u noqotay markii ay ku tartamayeen iyagii iyo Kenya, maxay ahayd, annagii iyagaan ku tartamaynay Security Council, markii lagu tartamahayey IGAD chairmanship, meelo badan. Waxa waaye khaladaad badan baa dhacay. Wax maanta hadda waraysigan caawa lagu soo koobi karana maaha. Iyo kuwii garab istaagay oo intuu ka soo tegey kuwii shalay wax isla haysteen xilfi la galay sifo kuwii la garab istaagay walaalihii ah asaga loo burburiyo. Wax fudud ma aha. Laakiin ha gaadha ha gaadhe, Ilaahay maalin buu ceebtaada banaanka soo dhigaya. Mid kalena aan kuu sheega, Soomaalidana ha maqasho: laba iskuma heli kartid. Madax baan noqoni oo qaran baan xukumi, mise waxaan ahaan guddoomiye baarlamaan, mise ku-xigeen, mise wasiir, mise ceenka oo shacabkii mujtamaci guud oo qarankan u shaqayni, hantina waan aruursan. Isku meel ma geli karaan.
Saas.
Isku meel marnaba ma geli karaan. Anigoo kula hadlaya, anigoo gacmisteri weyn eh markii loo eego class standardka beriga, ayaa 1992 doorasho aan kusoo baxay. UN-ka oo dhan, Kenya iyo East Africa, Soomaaliya, maxay ahayd, Ethiopia, South Sudan, Uganda, Congo, Burundi, Rwanda, markii wax loo dirayo mase wax loo gadayo, waxaan ahaa the biggest contractor oo iyaga u shaqeeya, oo shirkadeyda ayaa launch garaysay wixii la oran jiray Operation Lifeline Sudan. UNHCR oo qaxootiga maamuleysay anigaa wax kasta u samayn jiray.
Maalinkii la i doortay ayaa waxaan ku yidhi, wax dambe oo contract la geliya malaha. Maxaa dhe, shacabkii soo doortay iyo aniga ma tartami karno oo ma tartami karno bahalka contract. Laakiin maadaama dad liita ay yihiin xagga wacyiga bicmushtariga ceenkaas oo kale, ilaan Soomaalida way soo kobcaysay, aad baa gadaal loo jiray. Kenyaanka markaa gadaal jiray oo caddaan iyo Hindi unbaa ka shaqaysan jiro, ani aan la tartami jiray. Waxaan ku qasbay in intaan shirkado u hagaajiyo, shacabkii Soomaalida aheyd, dadkii firfircoonaa, ayaga ay la mushtaraan. Way aamini kari waayeen. Representativeka UNHCR meesha u joogo wuxuu yidhi, "How do you throw away $1 million just like that?" Ilaahay wuxuu qadaray isla waktigii iyada ahayd inaan iyagii islaynay. Maxaa dhe, waxay damceen qaxootigii Utange meel la dhaha deganaa oo Mombaasa deganaa, yaa la yiri ha laga raro oo ha la geeye Dhadhaab, ha la geeye mase ha la geeye Kakuma.
Waa garta.
Aniga waxaan ku qasbanaaday inaan u dagaalamo qaxootiga. Maxaa dhe, dad waxay ahaayeen Baraawe iyo maxay ahayd Marka iyo Xamar iyo Gabil Cadki, dadka masaakiinta oo Soomaalida ahaa oo aanan u baranin nolosha adag oo miyiga. Isbeddel badanna waa ka dhacay Mombaasa, maadaama mujtamaca guud oo magaalada Mombaasa degan ay Muslim u badan yihiin, weliba dad reer xeebeed oo iyaga aanan kala fogeen, reer Baraawihii, Shaanshihii, ay meelaha ay deganaayeen. Waxay bilaabeen inay becmushtari galaan, inay noloshooda kobcsadaan. Marka Hindigii waddanka deganaa ayaa lacag iska arooriyey. Dowladda rag madax ka mid ah baa laaluush la siiyey. Waxaa la yidhi, nimankan hala la dhaafiyo qaxootiga. Maxaa dhe, becmushtarigii bay kala wareegeen. Anigu marka anigay ahayd inaan daadgureeyo. Waxaa la yidhi, kaalay daadguree adiga. Ma daadgureyn karaan ku yidhi.
Waa gar.
Waxaa dhi kontraadina ma lihi, mana la qaadi karo, lagama qaadi karo, lagama rari karo. 3 sanaan dagaalamayna oo meesha ani aan ku hakiyey. Ilaa aniga intii liiga shubtay doorashadii, markaan banaanka aniga aan maray, aan galay, ayaa dadka lasoo daadgureyo Dhadhaab iyo lageeyey Kakuma.
Subxaan Allah, waa gar.
Waxa ugu yar weeyaan, waxa weeyaan dantii aad waajibkii aad gudan lahayd adigoo madax ah, markaad becmushtari ku jirto iyo waxaa iska hor imaanayaa hantidii aad rabtay adiga inaad aad aruursato oo becmushtari aad ku noolaato. Way iska hor imaanaya shacabkaadii, adiga suuqa iskugu imaan kartaan.
Saas.
Marka nin madax oo madaxweyne oo becmushtari ku jira waa dhaalim, waa khaa'in. Waxa weeyaan uma qalmo marnaba in maaragtay ninkaasayto uu madax noqdo. Uma qalmo, uma qalmo. Anaaba ku sheegtaa iyada.
Absolutely.
Annaga hadda Kenya haddaan nahay, waddanka annaga waxaa weeyaan waa waddan runtii inkaar ku dhacday marka si loo eego. Marka si loo eegana iska nimcaysan. Maxaa maanta yaa u taajisan waddanka annaga? Madaxweynaha anaga u taajisan waddanka. Yaa ku xiga? Waxaa ku xigaa madaxweynihii ka horreeya asaga. Yaa ku xiga? Waxaa ku xigaa ku kaloo madaxweynaha asagana, Kibaki baa ku xigaa. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga. Marka dadkii hantidii qaranka loogu talagalay baa jeebasha laga buuxsaday, macmisteri lagu samaystay, shirkado lagu samaystay, ilaa caadi iska noqotay, dhaqan caadi iska noqotay. Waxay sidaa tahay, shacabka Kenya marnaba ma ogolo inay waddankooda burburiyaan. Hadday waxa annaga nalagu hayo oo halka madaxda Kenya ee ku qabatay shacabka Kenya nusgelin lagu qaban lahaa Soomaaliya, way burburi lahayd, xabad baan isku qaadan lahaa. Waxay ku oranayaan haggaan haggaan wayna dhaafi doonaan, laakiin qaranka ma burburinayna. Bal wadannimada heerkay gaarsan tahay fiiri.
Waa saas.
Ninka Soomaaliga aniga taan rabay ma waaye. Haa, waxa weeyaan cadow haddaanba ku cunayna waan ku xareeyey, waa waddanka oo dhan ha burburo, bug haas ku dhaho.
Subxaan Allah.
Marka waxaa weeyaan madax xoolo raadsan, madax mushtari raadsan, wax boobi marnaba mushtari ma noqon karto. Madaxtaayada horta gooniha loo dhigo. Waxaana loo baahan yahay in Soomaaliya iyo wadamaha Jabuuti iyo Etoobiya iyo kulli sharci loo hagaajiyo oo taa ku saabsan. Annaga waanu kari weynay Kenya, waan isku dayna, waan isku dayna, waan isku daynay. Waxaa naga xoog badiyey maxay ahayd dadkii awoodda haystay oo Moi iyo Kenyatta markuu soo horreeyey, wiilkiisa hadda Kibaki, iska soco, kuwa mucaarad ku waaweyn, kulli waa sidaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalidu markii uu go'aan ku gaaray burburka Soomaaliya, wixii sabab u ahaa in daawo laga raadiyo, maxaa Soomaali qaran iyagoo bay qabiil qabiil ay noqdeen, qabiil qabiilkii baa qaranka dumiyey.
Qarannimo intii looga hortegay taliska Maxamed Siyaad Barre lama saarin oo shacab Soomaali oo midaysan, dad afkaar ku midoobay intii lagula dagaalamay lama duminin. Etoobiya markaa mucaaradiya hagaajinaysay. Etoobiya wax alla wixii mucaarad ahaa oo ka hor imaaday Maxamed Siyaad Barre kulli Etoobiya hagaajisay. Itoobiyana wixii istaraatiijiyadii u dhisneed oo zamaan ahayd ayay kuwii Tigreeda oo markaa imaaday xukunka ay hirgelinayeen, oo ahayd Soomaali qabiil waa in lagu burburiyaa, wax kaloo lagu burburi kara malaha. Markii 4.5 isla qabiilkii waxay burburiyey daawo laga dooray oo la yidhi qaranka dib ha loo soo celiyo, ha la dhiso, laakiin 4.5 ha lagu dhiso, ma dhici karto. Cudur daawo lagama reeli karo, cudur daawo ma noqon karo.
Waa saas, waa saas.
Waadi gartay, sooma?
Absolutely.
Marka waxaa midda kale waxaa waaye, waxa adiga aad walaalka kula talinayso oo aad rabta in uu qaato, adiga isku fiiri marka hore. Adiga ma ku cuntamaysaa oo ma ku noolaan kartaa?
Isku bilow.
Adiga ma ku noolaan kartaa? Waa maya. 4.5 Jibuuti ma laga dhigi karaa?
Maya.
Marka khiyaanay ahayd, anaga kuu sheegi, asagana kama dambaynina, waa loo soo dhiibay, Meles baa usoo dhiibay.
Yes, maya, xaggaasu ka keenay. Shanta waa ku qornay, waa sheegay.
Meles baa usoo dhiibay. Waxayna ahayd sida keli oo fudud oo Soomaali lagu burburin karo. Asagana wuxuu u hagaajiyey, wuxuu rabay markii hore inay xorowda Tigray ay goosato, laakiin wuxuu is yiri maadaama awood buuxda aad haysato, inta lagaaga imaanaya oo iska katuuri doonaan, hantidoodana boob, kuwan xoog ku hayso Etoobiya 110-ka milyan baabi'i, wuuna baabi'iyey, 30 sano ku dhow buu baabi'inayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, subxaan Allah.
Laakiin wax kasta oo xun, it has a silver lining, waxay qabtaa
wax fiican oo ku qarsoon.
Wax wanaagsan oo ku hoos yaallaa.
Sax.
Maanta meesha Etoobiya marayso, hadday Soomaaliya gelin, hadday Tigreeda sida u dhaqanin, hadday waxaasoo dhanba ay dhicin, Mengistu saa yeelin, ma dhacdeen.
Yes, marka
Hadday Soomaali ku duulin, marnaba Oromada intay is aaminaan ma kacdeen oo waxay qabatay ma ay qabateen.
Sax weye.
Hadduusan Maxamed Siyaad Barre khaladaad badan buu sameeyey, laakiin khayr Allah siiya, Waddani buu ahaa, uusan Oromo oo Soomaali abo uusan hagaajinin. Marka wax badan baa iska jira. Anna hadda waxaan u arkaa arrintaa iyada ee oo Jabuuti, anigaa hadda ka hor ilaa lix jeer baa laisku dayay in laygu dilay Kenya gudaheeda, aniga oo madaxay weliba, oo dowladda Kenya intay ogaatay ay tiri, maxay ahayd niyo, waa in lagu kordhiyo, maxay ahayd, adigana waa nin iska dhib badan baa tahay. Waxay dili lahaana markaa Tigreeda liiga cabsanayay oo TPLF ka liiga cabsanayay iyo ninkii Cabdiilay la oran jiray oo dad soo diri jiray. Xaaska marka waxay tiri, adigu agaantee ma rabto, carruurta Soomaaliya oo dhan baa isdhiibtay, adi maxaad keliya qaadi kartaa? Wax badan bay sheegtay. Xaaskayga bahweynteeda aniga Meesha Cabdiwahaab. Waxaan ku yidhi, ma kula tahay waxan dulmi oo socdo oo Soomaali lagu samayn hayo oo nimankaasaytow xukuma Etoobiya ay ku samayn hayaan, inuu Ilaahayga uuntay intuu shub ka yidhaahdo intay ku dhergaan oy ku balaalaan inay weligeed sida noqon doonto, aan annaga ku dhiman doono oo jilal kale imaan doonaan oo weligeed ay saa ku waari doonto, ma kula tahay, baan ku yidhi.
Waa
Waa aniga markaas og tahay. Waxaan idhi, ma dhici doonto, ha gaadhe, ha gaadhee, dulmiga wuu dhammaan, dulmigana wuxuu dhammaanayaa markii haddii inta la hor taagan yahay oo la sheegaya inuu dulan yahay, waktigiisa wuu kooban yahay. Hadda Falastiin 70 iyo dhowr sana ay ahayd ay dhibaatadan kusoo jireen. 70 iyo dhowr kastay dhibaatada kusoo jireen, khaladka ugu weyn waxay sameeyeen markay Oslo Agreement qaateen, beenbeen maaragtay heshiisa loo hagaajiyey, waddadii maaragtay lagu baabi'in lahaa oo waddankana disposition lagu samayn lahaa complete low ay dagaalkii ay wadeen wixii intaa ka horreysay iyo qub iyo qacd ahayd oo dibadda ay ku ugaarsanayeen Israa'iil, ay gudaha ku ugaarsanayeen oo ay qaraxyada ku samaynayeen, ay sida u socon lehed, sidii ninkii la oran jiray Yitzhak Rabin iyo Shimon Peres ay u gaareen go'aan: nimankan kamana adkaan karno, dhibkana weligii wuu soconi, Carabna waa dhowr boqol oo milyan, annaga waxaan ku khasbanay inaan heshiis la galno mbaa noqon lahayd. Laakiin haatan Maantaad moodaa inay bilaabeen, ay go'aan ku gaareen, wax kastaba ha naga dhinto, waa inaan dagaalanaa.
Waa saas, waa saas.
Ummad waxay dhumaysaa ay burburaysaa markay isdhiibto. Intay dagaalamayso ay madaxa ay maaragtay ay carrada ka ilaashanayso, iyaga ay naftooda hurayaan, waktigoodana hurayaan, hantidoodana hurayaan, isbeddelkii fikradda ahaana ay wadaan, oo sida haddaan u hadleen oo kale ay leeyihiin meeshan dulmi baa ka socda, dulumkaas maalmihiisa way kooban yihiin. Ismaaciil Geelle intuu wakti Soomaali sii hortaagnaanaya way kooban tahay, Jabuuti sii hortaagnaanaya way kooban tahay, way soo dhammaan doontaa, shaki kuma jirin midda iyada.
Xayaaka Allahu wabayaak.
Waxaan Ilaahay ku baryaynaa inay ayan burbur uusan dhicin oo maaragtay si saliim ah mudaaharaad sameeyaana, shacabka kaca, shacabka wuu kici doonaa. Horta aan kuu sheegay, haggaadha Sheekh Cabdiraxmaan baa iga yaqaana, reer Jabuuti waa dad maxay ahayd samar badan, laakiin hadda waxaad moodaa inay marahayaan meeshii ugu dambeysay.
Waa saas wey, absolutely, aad iyo aad.
Sidii qiiro qeero nimankii la oran jiray oo Oromada ahaa intay u kaceen ay u wateen u wateen ilaa xukunkii isbedelay. Taana way ku qasban tahay inuu xukunkeeda isbedelo.
Absolutely.
Marka ani waxaan idin leeyahay Jabuuti Ismaaciilna hadduuna dhegaysanayo, hadduuna arko, Ismaaciilow, nin allaala ninkii isku dhariijiyey oo isku dayey in uu ku dhegdhego meel xukun.
Allah akbar. Waa laga fujiyey.
Meesha u dambaysa waad garan may, waa laga fujiye kelima.
Isagoo si foolxun baa looga fujiyey.
Meesha u dambaysay waad garan.
Sax wey, maasha Allah.
Walaalow, intay goori goor tahay waddankaana badbaadi, adigana ka horgud.
Allah ku barakeeyo, guddoomiye, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ee na dhegaysanaysa, waxaan rabaa inaan mar kale afeef kale sameeyo. Ismaaciil Jabuuti maaha, Jabuutina Ismaaciil maaha, labay kala yihiin. Ismaaciil baan anagu ka hadlaynaa, Jabuuti waa walaalahayo, waa jecelnahay, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, annagaa reer Jabuuti ah dhammaantayo. Ismaaciil nacayb gaara looma hayo, waxaa loo hayaa dhib uu geystay oo lagu haysto iyo dheef ku maqan oo dadku leeyahay iyo mid hor leh oo uu hadda damacsan yahay inuu wado oo badiyo iyo dhibaatayn joogto ah oo uu ku hayo ummadda geeska degan, gaar ahaana ummadda Soomaalida ku abtirsata iyo Canfarta. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo sheegayaa oo ku khatimayaa dantaan leenahay odayaashayadaanu wacyigiina inaan kor u qaadno, inaad ka baxdaan khaanadaha iyo bokisyada yaryar oo laydinku xirxiray, si laydin xukumo, in laydin kala qaybiyo oo qofba meel gaara la geliyo. Inaanu ka shaqayno inaad ka baxdaan, wacyigiinu kor u qaadno, pictureka guud, sawirka weyn aad eegtaan, arrimaha dhacayana dhabarkooda aad fiirisaan. Arrin kastoo dhacaysa waxbaa ku lamaane, dhabarkeeda eega. Intaasaanu hadda 2 saacadood idiin hor fadhinay, waana dadkayagii baa tihiin. Xalaal miir iyo dhiig miir iyo dadaal aanu idiin hayno iyo jacayl aanu idiin qabnaana arrintaa u samaynaynaa. Soomaaliya Allah idin barakeeyo, meelaad joogtaana Allah idin xifdiyo, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xayaakum Allah wabayaakum.
Baarak Allah fiik.
Baaraka Allahu fiikum.
Ma ka baxnay khadkii?
Haddaan ka baxayaa isugu.